الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaa inoo socday kitaabkii luqadada ama waxyaalihii dee lumayay ee la helayay ama hallaabayee baadida noqonayee dad kale ay helayeen iyo axkaamteedii. Kolley xukunka aan soo marrayna waxa ay tahay, walow geelu bal arrintaas aynu kuba soo marray, in ruuxii qaaday dee bal wuxuu hadduu yahay wax dee ruuxii aanu markaaba iloobayn oo shay xaqiiroo liita aanu ahayn, inuu haynayo meeshii uu ka helayo, meelihii kalena uu ka sheeg sheegayo muddo sannada dabadeedna uu waxa u suurto gelaysa inuu iska yeesho wixii qolobtaasi ay ka dhigaanayn ahayn. Macnuhu haddii ruuxii lahaa mar dambe uu yimaado oo sanno dabadeed ruuxii wixii lahaa la helo, inuu saa ku qaadanayo wixii waa la siinayse, waa dee milkiyi karaa, waanu hayn karaa. Kolley xukunka aan soo marrayna wuxuu caan buu ahaayo bilaad laynooma kala qaadin, halkii wax laga helaba wixii xukunkiisu taas bay ahayd. Bal waxa inoo dambeeyo ka dambeeya luqadadii baabkan beled gaara waa Maka, beledkaas dee xurmada leh wixii laga helo waxaa xukunkeedu yahay inuu kuwa hore la xukum yahay iyo inaanu la xukumayn. Baabka taasaa inooguba imanaysaa. Markaa baabun fii luqadati alxaaji, waa ruuxii xaajiga ahaa, waa wixii isaga ka lumay, ka dayacmay ee cid kale ay heshay xukunkiisii ayuu baabkiisii yahay. Luqadat alxaajina waxaa looga jeedaa waa maa daaca min alxaaji, ruuxan xaajiga waxa ka lumaye la helayo, taas baa maqsuudku yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaanii Abudaahiri wa Yunus bnu Cabdilaclaa qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu Wahbin qaala akhbaranii Camr bnu Alxaarisi can Bukayr bni Cabdillaahi bni Alashaji can Yaxya bni Cabdiraxmaan bni Xaatibin can Cabdiraxmaan bni Cusmaan Ataymiyi ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam nahaa can luqadati alxaaji. Bal intaan matniga xadiidka gaadhin, kollay sanadku de waa taasoo intooda badan waa dad aan soo aragnay, waliba intooda horena waa dad reer Masar ahaa. Laakiin bal Bukayr ibni Cabdillaahi waa saxaabi, waa taabici baan u jeedaa. Yaxya ibni Cabdiraxmaanna waa taabici. Bukayr ibni Cabdillahi ibni Rashad marar kala duwan baan soo aragnay. Ama Yaxya ibni Cabdiraxmaan ibni Xaadib, horta Xaadibkan waa awowgii, waa saxaabigii macruufka ahaa, mashhuurka Xaadib ibnu Abi Baltaca. Saxaabigaas baa awow u ah, waayo abihi Cabdiraxmaan baa ina Xaadib ah, waana nin taabiciya weeye. Xaafid ibnu Xajarna wuxuu ka dhigaa saalisa ama dabaqadii dhexe ruwaadda ama taabiciinta ayuu kaba dhigaa. Kollayna Bukhaari uun mooyaane shantan kitaab ee kale ama ummuhaadka shanta imaam ee leheen Bukhaari ahayn adigu xadiidkiisa way wariyaan. Kitaabkeennan aan haynana xadiidkan fardiga ayuu ku leeyahay, waana nin siqaa. Cabdiraxmaanka ka dambeeya, Cabdiraxmaan ibni Cusmaan, horeynu u soo aragnay, dee axaadiistiisu ma badna, waana nin saxaabiya isagu. Waxaa adeerruma u ah Dalxat ibni Cubaydillaahi Taymi, oo Cusmaankani waa Cusmaan ibni Cubaydillaahi oo Dalxa walaalkii weeye. Cabdiraxmaanna wuxuu ka mid yahay muslimatulfatx, iyaanu waqtigaa weynaaninbe dadkii waqtigii fatxu Maka islaamay. Kolley markii dambena mudduu noolaayo Cabdillahi ibnu Zubayr waa 73-kii ayaa maalin lala dilay, ama waqtiga Cabdillahi ibnu Zubayr maciise isagoo ah oo dee nin weynaba ah. Bal waa nin saxaabiya markaa Cabdiraxmaan ibni Cusmaan, horena kitaabka waan u soo aragnay riwaayo uu leeyahay. Wuxuu markaa Cabdiraxmaan ibni Cusmaan Itaymi inoo warinayaa ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, nahaa uu nahiyey can luqadati alxaaji, ruuxa xaajiga luqadadiisa. Macnaa waa wixii ka lumay ee ka dayacmay ruux xaajiya in la qaado, taas buu nahiyey oo qaaditaankeeda la qaadayo. Beledkaasi khaaso gaaruu leeyahay.
Waa beledka Ilaahay masaabo dadka iyo meel had iyo goor ay kusoo noqnoqdaan uu kaba dhigay, oo dee xajkiina isagii iyo dee bal matalan Kacbadii ay kuba sugan tahay. Marka wixii isaga ruuxa xaajiga ah kaba lumay in la qaado rasuulkii Ilaahay uu nahiyey. Laftigu taas buu inoo keenayaa. In waxaanan laakiin soo maray oynu xaj u soo maray rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh markuu khasaa'ista xaramku leeyay kaba warramayay, walaa yaxilu ama walaa taxilu luqadatuha ila limunshid. Wixii beledka Maka laga dhex helay uma bannaanaanayso waa qaadideeda laba qaadaa ilaa limunshidin, ruux had iyo goor yaboohinayo sheegaya mooye. Bal labada xadiisii maka kani walow kaa mudlaqa ayay kaas baa inoo qaydaya. Markaa macnuhu wuxuu noqonayaa can luqadati alxaaji waa dee litamalluk, can iltiqaadi maa daaca min alxaaji litamalluk, wixii ruuxa xaajigaa ka lumay in ruux qaado, waa ruuxii helay oo u qaato muddaba haba yaboohiye aad marka dambe milkidid, taas iyada uu nahiyey. Macnaha waxay bilaada kale kaga duwantahay waa xaramkii, dadku had iyo goor way ku soo noqonayaan, hadday tagaanna way kuba soo noqonayaan. Waxaa dhici karta ruuxana inaanu reer Makaba ahayne ruux markaaba baxay uyo, laakiin hadhow laga yaabo inuu kuba soo noqdo. Markaa ruuxii qaadaya ee u qaadaya aad ilaalisid, aad had iyo goor intaad ilaalisa aad sheegsheegtid, way u bannaan tahay oo horeynu xajtaa ugu soo maray. Laakiin ruuxa qaadaya sida meelaha kale waxa laga helo, muddo markaad sanadii aad sheegteed meelaha ka sheeg sheegto, haddii cidi soo sheegan weydo adigu aad yeelatid, taas iyadu ma bannaanaanayso, iyada lama milkiyayo. Macnaa sanadiyo laba iyo weligeedba lama milkiyaye. Haddii ruux qaadayo uu inshaad iyo u qaadayo inuu sheegayo tacriif iyo inuu ilaaliyo way bannaantahay, laakiin hadduu si kale u qaadayo ha ka taga weeye, ma bannaana. Xadiiskuna taasuu inoogu xambaarnaanaya, kaa kala inoo fasiraya oo cannaha uu nahiyey rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh can luqadati alxaaji, ruuxa xaajiga wixii kaba lumay qaaditaankiisa la qaado ee tamallug iyo milki iyo aad yeelatid hadhow marka dambe loo qaato uu nahiyey. Iminkana kollay meelo loogu talagalaa jirta, ruuxii qaadayna meelahaastuu isaga dhiibi, iyagaa adigu markaas dee ama say dee ku haynayaan iyo say dadka ku ogeysiinayaan, dee kole dee xukuumadooda u xil saartay taas baa xilkii qaadaysa ee bal laakiin tan tamallug looma qaadayo. Taas baa xadiidku uu yahay ee macnaa amaha ka taga ilaa ruuxii lahaa helayo, hadduu qaadayana imaka halkii dee loo dhigayo ee qoladii loo dhiibaya ha isaga geeyo, laakiin ruux muddo intuu yaboohiye milkihi kara taas ay u bannaantahay ma jirto. Taas baa xadiidka uu yahay. Xadiidkaa hore walaa taxilu luqadatuha ilaa limunshidna waa kaa aynu soo maray, iyagaanan isku fasiraynaa. Waxadaanii Abu Daahiri wa Yunus bni Cabdilaclaa qaala xadaanaa Cabdullaahi bni Wahbin qaala akhbaranii Camr bnu Alxaarisi can Bakr bni Sawaadata can Abi Saalimin Aljayshaaniyi can Zayd bni Khaalidin Aljuhaniyi can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam annahu qaal. Bal waa xadiid kaloo baabka inoogu sugan oo daalladii iyo wixii ku tacalluqsanaa ah. In Bakr bnu Sawaadata kolley waa nin taabiciya, horena kitaabkaba waan usoo yar aragnay. Bakr bnu Sawaadata bnu Thumaama, Abu Thumaama, Abu Salim Aljayshaani kunyadiisan baa aada loogu yaqaanaa, hore kitaabka ugumaynaan soo arag. Magaciisana say a'immadu ay yidhaahaan Sufyaan ibnu Haani ayaa la ydhaa. Waa nin reer Masara, sida qolooyinka ka horeeya oo dhamiba reer Masar ay u yihiin ayuu u yahayba. Waa nin waana nin taabiciyo weyn weeyaan oo Xaafid Ibnu Xajar wuxuu taqriibkiisa yidhaahaa Masar fatxigeedii waa joogay. Dee Masarna khilaafadii Cumar baa la qabtay 20kii hijraday ahayd. Ninka waqtigaa dee gaashaanqaadka ahee weliba dhici karta inuu meel kale kaba yimi oo markaa Masar yimi fatxigii kaba qayb gale, waa nin weyn oo macnaa waqtigii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh nin weyn buu ahaayo, waa mukhadram markaas. Hal qolooyin baa yidhi suxbaa buu leeyahay yidhi, magaciisana waa taan yidhi Sufyaan ibnu Haani ayaa la yidhaha Abu Salim Aljayshaani. Bacd alculamaa bay waxay ka dhigaan reer Jayshaanka loo nisbeeyey inay xilfi iyo reer ay isbahaysan jireen tahay ee isagu macaafiri uu yahay bay kaba dhigaanba. Kitaabkeennan aan haynana xadiidkan waa ku leeyahay.
Xadiis kolley kitaabulimaarayna ama dheero jihaad haddaan ka baxno kitaabulimaaraan gelaynaaye, kitaabulimaare xadiis kuba iman doona waa xadiiskii rasuulka Ilaahay Abudar ku lahaa: "Abudarow, bacnaa waxaan ku arkaa inaad daciif tahay, waxaan naftayda la jeclaan kulama jeclay." Xadiiskaas oo inan uu dhalay isaga ka sii warinayo, kaasna waa inoo dambeeya haddii la idhaaho. Bal waa kitaabka wuxuu ku leeyahay Muslim marka la eego. Wuxu uri Zayd ibnu Khaalid can rasuulillaahi sala allahu calay wasalam qaal, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: man aawaa, ruuxa soo xaraysta, soo dumiya ama soo hoysta weeye, daalatan baadi. Daaladuna waa xayawaankii, waa wixii noolaabaa daallo laydhaa, ama waxyaalaha kale, lacagtii, alaabtii, waxyaalaha nafta lahayn waa tan luqada lagu magacaabaya, horaynu u soo maray. Laakiin xayawaankii dee wixii nafleyda ahaa iyada daalla la yidhaahaa. Adugu markaas mudakarkii iyo mu'anaskiina sifo kaley noqoto, laba saasaa lagu sifeeyaayo. Hadduu ibnu Aadam yahay sax, waa daallun waa la odhan mudakarkii, laakiin xayawaankii marka uu yahay iyada neefkii xataa laba daallun lama odhanayo, daalla unbaa la odhanayaayo. Waa sanba iyada ay matalan markaa ku wada yimaadaan, ibnu aadamkunbaa dee daallun xayawaankiis ama laba odhanaya. Man aawaa daallatan, ruuxa isagu soo hoysta wax baadi ah, soo xaraysta, fa huwa daallun, ku hallowsan weeye, waa lunsan yahay. Maa lam yucarifa, haddaanu sheegahayn oo dee si dadkii aan inay ruuxii lahaa haddii la xaraysto meelun lagu haystoona cidi sheegsheegin ma helayo, inuu dee sudfo un ugu soo baxa neefkiisii uun mooye. Haddaanu isagu sheegahayn oo sii dee kolba muctabarka ahaydee sheegidda lagu tirinaya aanu sheegsheegayn oonu meelaha uga yaboohinahayn, wuxuu noqonaya waa ruux dariiqii xaqa gees marsan, ruuxa lowsan weeye. Dee ficilkiisaasna ficil xaaraama taa uu dalaalkaba kuba mutay weeye. Man aawaa daalatan fahuwa daalun maa lam yucarifa. Eeg, hadduu soo xareeyo, soo hooyo ama neefkii soo kaxeeyo oo ujeeddadiisu ay tahay aad bahalka iyo dee ama tuuggiina ka ilaalisid, ruuxii lahaana aad u haysuu sheegsheegayo, iyada waa ficil fiican oo wanaagsan buu sameeyey. Allahuma haddaanu dee neef xoog lahoo bahlaha yaryar iska difaacayo, saageela uu rasuulkii Ilaahay yidhi maalaka walaha nooca aanu ahaynba. Laakiin hadduu aad isagu iska soo xaraysay isagoon sheegahayn, ruuxii lahaa si uu ka helaa way adkaanaysaayo, isagu ruuxa lowsan weeye. Man aawaa daalatan, ficilka aawaana kolley laazim iyo mutacadi labadaba luqada Carabeed waa ku yimaadaan. Macnaa awa iyo aawaa kolley Qur'aankana labaduba way kuba sugantahay. Haddaba markaa uu laazimka yahay, markaa uu sulaasiga yahay iyo markaa uu rubaaciga yahay, labadabana laazimna waa noqdaa, mutacadina waa noqdaaye. Laakiin markuu sulaasiga yahayna waxa badan inuu laazim yahay. Marka uu mutacadiya uu rubaaci yahay san imakaan hayna aawaana, waxa badan in uu mutacadi yahay, sida wa aawaynaahumaa ilaa rabwatin daati qaraarin wamaciin id awaynaa ila sakhrati, Suurat Lkahfi waa hulaasi buu ahaa. Awaynaa ila sakhra, ilaana way ka dambaysaa, laazim ahaan baa halkaa ee isticmaalkeedu u yimi. Wa aawaynaahumaa ilaa rabwatinna waa kanoo humaadani waa dee mafcuulkii oo mutacadi buu u yimi, aawaadan aan haynoo kale weeye. Laakiin nafteeda awaa iyadoo uu sulaasiga yahay luqadii oo uu mutacadi yahayna wuu yimaadaa, iyadoo kan isagu aawaa oo laazimina luqadii waa ku yimaadaa, laakiin way kala badan yihiinuun. Imakana waa kanoo waa inoo mutacadi. Aawaa daalatan macnaa waa dee isagu soo xaraysay oo soo dumay oo soo hoyey. Daalatan fahuwa daalun maa lam yucarifa. Bal axaadiistii kole baabka waynu kaba soo baxnay, dee macnaheediina horeynu soo marnay, xadiidka horena waan sharaxna, waxaan imika ugu sii joogjoogsadaa in dambe maba jirto. Qolooyinkiina sharaxaysana masale keliya ayaa waxa uu sheekhu halkan uu ku sheegayo. Axaadiistii baabkoo inoo dhammaaday ayaa kuma sugnayn xaggan marka la eego ruuxu hadduu sanad dhan hayo wixii intaa yaboohinayo waa yeelanayaaba inoogu sugnayd oo waa ku intifaaci karaa, walow hadhow haddii cidi sheegato wixii uu iska bixinayo. Laakiin axaadiista midna kumay sugnayn in yeelashadan iyo tamalluga uu milkeeyo xaakim u xukumo, sida qaadi oo kale ama xaakimkii uu yidhaaho qaado. Ee waxay tahay kol haddii waqtigii socdo Isagiina taa uu doorto, dariiqiina uu soo maray oo uu yaboohinayay, iyadoon qaadi ama xaakim ama cidi aanay u xukumin inuu mulkiyo, inuu mulkiyi karo, macnaa aanay tamalugu u baahnayn qaadi xukumkii ama xukum xaakim iyo suldaan idankii. Taas baa axaadiisa inooguma sugan, ummaduna way kuba ijmaacsantahay buuri. Arrinta kale iyada axaadiistan dee lagaba qaadanayo inooguma suganna, markaan leenahay shaygii wixii ruuxa lumay ee uu helay markuu sanad dhan sheeg sheego, bal kolba inta u suurta galaysa, walow dee inta hore uu badinayo sheegidii, waa milkiyayaa. Lama kala qaadayo ruuxan inuu ruux waxan u baahan uu faqiira yahay iyo inuu qani yahay, waayo axaadiista tafriqa kumay sugnayn, taas kumay sugnayn. Waana jamaahiir alculamaa barhkood baa ruuxa faqiirkaa ku khaas yeelay, laakiin jamaahiir alculamaa qowlkood weeye. Axaadiistana tafriqadu inooguma sugno, bal waa arrimaha iyadna sharaxa inooguma sugan oo taa ishaare. Baabu taxriimi xalbilmaashiyati bigayri idni maalikiha. Adakani baabu taxriimi xalbilmaashiyati waa wixii foofaye xoolihii weeye, adhigii iyo geel iyo lo-dii, walow in badan kolkol maashiyada adhiga ay ku idlaaqaan, ee waa xoolihiiba dee in la liso xaaraamnimadkeed oo la maalo bikayri idni maalikiha, kii lahaa fasixitaankiisa la'aanteed. Oo waxa weeye dee xoolihii la sii daayey ee irmaanaa, ruuxii isagu lahaa hadduu cid ama dariiq socoto ah ama taasa uu fasaxay inay maalaan, waa xaqiisii, sax, way maali karaan. Laakiin ruuxii lahaa oon u fasixin in halkanuun uu ruuxu geelaas dee ama lo-dii ama wixii irmaanaa uu iska maalo caanihiisa kuba cabo, bal inaanay idantaa xaaraam ay taanay bannaanayn ayuu baabkeedii yahay. Oo dee waa xoolaha kalunbay laba mid tahay, caanahani waxay laba mid yihiin xoolihii kale shaksiga. Waxa ka banaani waa wixii uu isagu raalli ka yahay ama uu fasaxo ama uu idmo, laakiin idan la'aantiisa dee ruuxuna xoolihiisu xurmay leeyihiin. Oo horena waa ti aynu u soo maray ruuxa dhiiggiisa iyo cirdigiisa maalkiisuba inay xaaraam yihiin. Marka idan la'aantii xoolihiisa idan la'aantiisii laguma maalayo, xoolihii kalunbay laba mid yihiin. Bal taas baa xadiisyadeedii ay baabka inooguba imanayaan. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya atamiimiyu qaala qara'tu cala Malik bni Anasin can Naaficin can ibni Cumara ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yihi: laa yaxlubanna yaanu maalin axadun axad yaanu maalin maashiyata axadin, waa shaksi kale iyo ruux kale xoolihii, ilaa biidnihi, isaga idankiisa mooye, isagoo u fasaxa mooyaane yaanu maalin. Taas buu yidhi rasuulka Ilaahay. Muxuu yidhi? Ayuxibu, miyuu jecel yahay, axadukum, ruuxa idinka idinka midi, an tu'taa, in la yimaado oo loo yimaado, mashrubatu, waa maqsinkiisii uu alaabta dhiganayay, oo fatugsara, la jebiyo, khisaanatu, waa meeshii wax ugu kaydsanaayeen ama ay u yaaleen ee khasnadiisii ama khisaanadiisii, oo fa yuntaqala, la rarto, la gurto, dacaamu, cuntihiisa. Taa miyuu jecel yahay? Ruuxna ma jeclo weeye. Oo dee in aqalkaagii inta la yimaado la jebiyo oo halkii cuntadu kuu taalay cuntadaadii ama wixii kaleed lahayd ay cidi iska qaadato, taas cid jeceliyo oo miyay jirtaa? Miy ruuxna ma jeclo weeye. Haddaba iyagana khasnadoodii ama khisaanadoodii weelka u ahayd caanahooda ugu jiraan waa candhadaa xoolahooda weeye. Maalitaanka la maalaano waa sida meel la jabsaday oo wixii ku sugnaa la gurtoo kale ayay noqonaysaa. Waaba kan rasuulka Ilaahay taas sii caddaynayo, wuxuu idhi: inamaa taqzunu, waxa u kaydinaysa oo lahum iyaga way u kaydinaysaa meeye duruucu mawaashiihim, xoolahoodan candhooyinkoodu, adcimatahum, wixii ay cunayeen. Dee caanihii iyadaba dacaam waa lagu idlaaqayaaye, caanihii waa kuwanoo caanuhu sharaabna way noqdaan, cuntona way noqdaano. Waa taa ruuxu laga yaabaa muddo dheer isagoon waxbaba cunin uu ku noolaado, taasoo waa cunta iyagu ee waana halkii cuntaday gelayaan, waana sharaabba oo sharaabkiina way u gelayaan ama haddaba in adcimadoodii ayay u kaydinaysaa candhooyinkan ugu sugan. Marka haddii layska maalana waxay la mid tahay ama iyadoo dee shaksiga halkii wax u yaaleen inta la jebiyey wixiisii lala baxay oo kale. Falaa yaxlubanna, yaanu lisi maalino, axadun axad maashiyata axadin, ruux xoolihii, ilaa biidni, waa taakiid nahyigii hore, idankiisa uun mooye si kale yaanu kuwa maalin isagoo fasaxa mooye.
Bal sanadunbaa inoo dambeeyay horta sanadkaan sir dhamaynaa si aan ugu soo yar noqono bal xadiidkan. Waxadaanaa Qutaybat bnu Saciidin wa Muxamed bni Rumxin jamiican can Illayth bni Sacdin. Jamiican wuxuu wadaa labadaa imaam Qutaybe iyo Muxamed Layth ibnu Sacad bay ka wariyeen. Layth cidduu ka wariyey waa inoo dambaysaa. Waxadaanaa Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadaanaa Caliyu bnu Musirin xa waxadaanaa bnu Numayrin qaala xadaanaa abi kilaahuma. Ibnu Numayr waa Muxamed, aabihii Cabdullaahi ibnu Numayr buu xadiidka ka warinaya. Kilaahumaana waa Cabdullaahi ibnu Numayr iyo Cali ibnu Musir, labadaa weeye. Labadoodu yay ka wada wariyeen? Can Cubaydillaahi, Cubaydullaahi ibni Cumar ayay ka wada wariyeen. Waa labadan dambe. Haddalaysna ciduu ka wariye waa inoo dambaysaayo, waa Cubaydullaahigan buu isagu ka warinayaayo wuxuu la siman yahay markaas isagu Cubaydullaahi mayayn, Cubaydullaahi isaga kama warinayo, Cubaydullaahi buu la sinaan doonaa. Ee bal aan hayno haddana Cubaydullaahi. Markii horena Lays ibnu Sacad baan haysanay. Waxadaanii Aburabiici wa Abu Kaamilin qaala xadaanaa Xamaadun, waana Xamaad ibnu Zayd, waxadaanii Zuhayr bnu Xarbin xadaanaa Ismaaciilu yacni bnu Culayata jamiican. Jamiicanna wuxuu labadan dee uu israacinayaa waa Xamaad ibnu Zayd iyo Ismaaciil ibnu Culaya. Labadoodaasi can Ayuuba, Ayuub Sakhtiyaani bay xadiidkii ka wariyeen. Bal labadooda waan soo dhaafaynaa markaa Ismaaciil iyo Xamaad. Ee Ayuub baan imakana nin saddexaad ah ama raawi saddexaad ah oo inoogu soo biiraya Cubaydullaahi ibnu Cumar markaa iyo Layth ibnu Sacad. Ayuub iyo Cubaydullaahina Layth way ka weyin xagga dabaqada, oo iyagu waa siqaaru taabiciin, halkuu isagoo atbaacu taabiciinta kibaartoodii yahay. Waxadaana bnu Abi Cumar qaala xadaanaa Sufyaanu waa ibnu Cuyeyne can Ismaaciil ibni Umayata. Xa Ismaaciilna ku darso, afar baan kaga dhigaynaa. Waxadaanaa Muxamed ibnu Raaficin qaala xadaanaa Cabdurazaaq can Macmarin can Ayuuba wabni Jurayjin can Muusa, kulu haaulaai can Naaficin. Halkan dambena waa maxay? Afar baan haysanay, Ismaaciil ibnu Umaya ugu dambeeyo. Maxamed ibnu Raafic oo sheekha Muslimi wuxuu ka warinaya Cabdirazaaq. Cabdirazaaq ayuu ka wariyay can Macmarin can Ayuuba. Ayuubkii markii hore Muslim ay saddexdu udhexaysay, imaka afar baaba udhaxeeya oo Maxamed iyo Cabdirazaaq iyo Macmar, mee saddex baa udhexeeya markii hore taasna can Ayuuba wabnu Jurayjin can Muusa. Waxaa ii taalla wabnu Jurayjin oo nuuntu ay damisan tahay markaasna oo dee, laakiin kale sawaabku waxa weeye nuunta in la kasriyo, walaa nusqooyinka dabcadaysaan dhacdee wabni Jurayjin la yidhaaho. Wuxuu ku cadfanaanayaa Macmar buu ku cadfan yahay macnuhu. Markaa Cabdirasaaq baa dee intaba isagoo labadan sanad bala waynu soo araragnaye, xadiidka laba dariiq buu leeyahay. Macmar can Ayuub waa mid iyo Ibnu Jurayj can Muusa. Markaa Cabdirasaaq baa Macmar ka wariyey, waxaa kaloo uu kaba wariyey oo aan odhanayna xadaana Cabdirasaaq can Macmar wa can Ibni Jurayjin weeye, laakiin Macmar Ayuub buu ka warinaya, Ibnu Jurayjna Muuse bnu Cuqba, waa ninkii dee qolooyinkan ahlalmaghaazina kaba mid ahaa, saaqeer taabiciinna siqada ahaa. Kullu haaulaahi raggaas oo dhammi can Naaficin, Naafic bay ka wariyeen. Ayuub laba goor buu inoo soo noqdaa, markan dambe ma tirinayna, markii hore afar baan haysanay, iminkana Muuse bnu Cuqba ayaa halkan dambe Ibnu Jurayj inoogu soo biiraya. Kullu haaulaa'ina shantaasu u jeeda waa Layth ibnu Sacad, Cubaydullaahi ibnu Cumar, Ayuub Sakhtiyaani, Ismaaciil ibnu Umaya iyo Muuse bnu Cuqba, intoodaasi can Naaficin. Marka markii horena ayaynu soo aragnay Naafic yaa ka warinayay Imaam Malik, qara'tu calaa Malikin can Naaficin can Ibni Cumar, xadiidkii da aad matigiisa soo aragnay. Imaam Malik bay dadkani la wada siman yihiin ay xadiidkii la wadaagsadeen. Can Ibni Cumara can nabiyi sala allahu calayh wasalam naxwu xadiidi Maalikin, xadiidkii Maalik oo kale. Hayra ana fii xadiidihim jamiican, raggan dambee shanta xadiidkooda dhammaantood waxaa ku sugan fayuntasala. Riwaayadii Maalik maxay ahayd? Fayuntaqala dacaamuhu, oo bimacnaa yuxawala wa yunqala aan ku fasirnay. Qolooyinkan dambena waa de Muslim dabdintiisa oo alfaada dabdinayo, xuruufaha iyo kelimaadkana kala soocayay. Halkaa fayuntaqala bedelkeeda fayuntasala ayaa ahayd. Muntasalana macnaa yunsara weeye, la daadiyo Oo meeshii waxa wixiisii dee meesha ugu jireen inta la jebiyo la daadiyo dee ama cid kale ay ku intifaacdeen. Ila Laysa bna Sacdin mooye, fa ina fii xadiisihi fayuntaqala dacaamu ka riwaayati Malik. Marka maxay tahay? Laysa ibna Sacad wuxuu la mid yahay Imaam Malik oo fayuntaqala dacaamuhu. Qolooyinka kale afarta kale markaas lafdigoodu muxuu noqonayaa? Fayuntasala, waana isla macnuun, kolley maqsuud keliya wada leeyihin. Yuntaqalana la naqliyo oo yuxawalo oo dacaamkiisii baa la gurtay. Tana dee yunsar nasrigu dee masala kinaanata uu daadiyey weeye, wixii ugu jiray wixii inta la jebiye laga daadiyo, taa ruuxna ma jeclo weeye. Haddaba iyagana xoolahoodan ayaa u kaydinaya wixii cuntadooda ahayd ee ruuxna idan la'aantiisa ayaan xoolihiisa looga maalin. Bal alfaadii xadiiska waynu sooba aragnay, xadiidka macnihiisa sanadkiisiina waan aragno, uu inoo dhammaaday. Macno xadiisina waxa weeye rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh caanahan candhada ku sugan ayaa wuxuu ku shabahay oo uu kala mid dhigay, qiyaasna waa inoogu sugan yahiyo tamsiil dacaamkii almaqsuun fi lkhisaana, cunto khasnadeedii ama halkii jiraab ha noqoto ama sanduuq ha noqoto ama wixii dee halkii lagu ridayay kuba sugan buu kala mid dhigay. Markaasna xaggay tahay dee ruuxa alaabtiisa uu meesha dhigtay ama cuntada in idan la'aantiisa la qaataa ma banaanayn oo taasi agtooda muqarar bay kuwooda may samayn jireen, tan kaley samayn jireen. Markaa tadna taasay la mid tahay oo idan la'aantiisa isna in xoolihiisii in halkan ay khasnadiisa ay tahay ama weelkiisii wax ku ilaashanayay waa halkan ee xirsiga u ahaaye, saa tanba aydaan ruuxna idan la'aantii aan wixiisaas gurigiisa inta la jebiye aan looga guranahayn aan intaasi u banaanayn ayaanay tanna u banaanayn. Marka xadiidka waxyaalahan ka faa'iidaysanayno, ruuxa maalkiisa idan la'aantiisa in la qaataa saa dhiiggiisu xaaraam uyuu maalkiisuna xaaraam u yahay, ma banaana. Bal taas weeye. Caanihii iyo waxa kalena farquma dhexeeya, waayo caanaha waa la fudaydsan jiray dee inagoo saas waa laga yaaba xoolaha la iska maali jira meelaha haddii la doono. Bal waxa weeyaan wax u dhexeeyaa ma jirto. Bal laakiin hadduu ruuxu dee ruux gaajaysan daruuro ay hayso, waataa ruuxii bakti u banaanaan lahaa, uu xoolahaasoo kale kuba soo baxo cidna uu kaba waayo oo kale, bal taasoo kale ee waa daruuradu waxbay banaynayso, shaygii maxduurkaabay banaynayso, baab kaley noqonaysaaba. Walow ruuxu hadduu helo ama cuntada kaleba saasay ahaydee, markuu wax kaluu cuno waayo cuntadaa kayr leeyahay uu helo, arrintiina ay tahay naftiisii uu kuma badbaadinayo, dee iyada taasi way u banaanayde. Laakiin alidiraar laa yubdilu xaqa qaa'ida bay ahayde, waa lagu yeelanaya damaanka wixii ruuxii uu ku yeelanaya uu magdhabayaa se, laakiin suurada way u bannaan tahay. Bal taaba weyn. Marka laba arrimood baa banaa meesha yar baahan isku baraarujino. Mid waa salafkii ummadda qaybo kaba mid ah ayaa waxaa qowlkooda uu ahaa ruuxu hadduu ruuxan eeg idankiisii sariixa ma haysto, laakiin waa ruuxu isku hadlaynayo oo uu og yahay dee macrifada ama suxbada ka dhaxaysa daraaddeed, waxaan hadduu cuno ama neefkan maalo ama wixiisan qaato inaanu diidahayn oo aanu dee karhayn ama aanu nacahayn be uu raalli kuba yahay, taasuu og yahay. Iyada suuradaa dee waanay sameeyeen, barhkood way samayn jireen. Waxaanay leeyihiin suuradaas xagga marka la eego hadduu og yahay inuu raalli ka noqonayo idankiisiibay la mid noqon oo bal taasi waa suuro bannaan bay noqonaysaa halkan lagaba soo reebayo. Arrin kalaa jirto oo axaadiis baa jirta asxaabu sunan ay marka Abu Daawud iyo Tirmidi, horta asxaabu sunan bacdigood wariyeen. Xadiiskaasi wuxuu ahaa ruux hadduu yimaado xoolo u yimaado, waa xoolo irmaanba oo bal masalan waaba dee ruux baahan, haddii uu dee bal masalan ciddii lahayd uu ka dhex helo oo dee loo fasaxo, waa hadalkeedii, waa tan oo waa tan aan hayno, idankiibaa jira. Laakiin hadduu cid kaba waayo, bal ha dhawaaqo, saddex goor ha dhawaaqo, dabadeed hadday cidi u jawaabi weydo isagoon waxba ka sahayanahayn, eeg, waxba ka sahayanahayn, intii uu afkiisa uga cabaye eetay ama dee uu ku gaajo baxayay ha maalo isagoon kaba qaadanayn. Kolley waxaa kaloo soo aroortay iyada kolley Tirmidiyana ay wariyeen in ruuxu hadduu kaba soo qaado dee waaba ka waa ruux kolley baahan, beer buu yimi midha leh, cid buu kaba waayey, inuu wixii afkiisa uga cunaye kaba cuno isagoon wuxuu darafkiisa ku qaadanayo, hayra mutakhidin khubna, isagoo wuxuu darafkiisa ama baradiisa ku qaadanayo wuxuu sii qaadanaya aanay jirin. Bal axaadiistaas baa timi.
Oo halkan gaar ahaanteeda markaan eegno, ruuxu inuu bal neefka caynkaasa wixii uu isagu cabayay ama uu dhamayay uun uu ka maali karo. Haddaan eegno axaadiista isbaal dhigno, xadiidka nahyigan haynaa xadiidkaas ka xoog badan, aada ugaba xoog badan kolle xadiidka, laakiin Xasanulbasri baa Samuro ka warinayay. Culimadna hadal bay ka keenaan riwaayada Xasanulbasri uu Samuro kaba wariyo. Qolooyinkii saxiix yeelay Xasanulbasri isnaadka inta ka sokaysaana waa saxiixo, xadiidku xujaabo ama quwuu suubanaya, axaadiis lamiday xoogeysteen xujaysteenna way jiraayeen. Bal haddii aan tarjiix u baahnana dee kan baa raajixe, laakiin siyaalahay kuba jamciyeen waxa kaba mid ah taasi inay ku xambaarantahay ruuxii mudarka ahaa wey, waa ruux socoto ah, musaafira oo gaajaysan oo taa kuba soo baxay, cidna kaba waayey, arrintuna ay tahay waxa uu cabayo, taas baa xadiidku kuba xambaarnaanaya. Taas axaadiista kale ay kuba xambaarnaanaysa. Ruuxii aan u baahnayn isagii kuma jiro, bal matalan oo taasi kuma jiro, oo iyadoo xukumkan bay ahayd, bal suuradaas bay taa ku tanna wixii dee markay saaca jirto, marka aanu xaalad daruuro jirin ama xaajadaas oo kale jirin ayay taasi kuba xambaarnanaysaa. Kolleyna mala markii hore curfi baa jiray, khaasatan manaadiqda qaarkood, oo in neefka caynkaasa ruuxa caynkaasi hadduu maalo inaanay dhibsan jirinba, waqtigaasna waa curfi jire. Bal nahyigaan ku sugnaanayna haddaan xaalad daruuro la helin. Bal waa taas, waa masalada labaadeen sheegay. Baabu diyaafati wa naxwiha, soryeyntii iyo martigelintii iyo baabki iyo wixii lamidkaa baabkiisii weeye. Diyaafadii kolley axaadiista qaarkood hore inuu soo maro, kitaabuliimaan aan ugaba soo marray. Xadiidkan koobaad baa kaba mid ah, macnaa oo diyaafadii iyo waxyaalo kuba tacalluqsan, martidii iyo martigelintii cid la martigelinaya wixii ku tacalluqsano. Xadaثna Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaثna Laysan can Saciid bni Abi Saciidin can Abi Shurayxin Alcadawiyi anahu qaala, wuxuu yihi saxaabiga Abu Shurayx Alcadawi, Khuwaylid ibnu Camrin ama Camr ibnu Khuwaylid, maca kaleba waa la yidhi, horaanaynu usoo maray. Xadiidkana raqamka i yaalla waa 48, iyadoo xadiidkii ii horreeyay raqamkiisu ahaa 1726. Macnuu waxa weeye raqamkaa 48aad waa mukarar xadiidkani. Halkaa kitaabuliimaan baanu ku soo maray, kitaabuliimaan baan ku soo marray, raqamkana waa lahaa, raqamkiin baa la soo celiyo, raqam cusub maysiin. Wuxuu idhi annahu qaala: samicat way maqashay udunaaya labadeyda dhagood, wa absarat way aragtay caynaaya labadayda indhoodna way arkeen, xiina waqtigii takallama rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi u hadlay. Kolley xiina takallama, samicat iyo absarat labadooduba dee waa sabiil tanaasuc weeye, oo labadayda dhagood way maqlayeen markii rasuulka Ilaahay hadlayay oo cidi iigamay soo warin weeye. Welibana marka uu rasuulka Ilaahay hadlayana indhahana waan kuba arkayo, igamuu durugsanayn oo wax iga qarinayaana may jirin, waa si u xafidsan yahay uu dee bal matalan una dabdiyey. Xiina takalama rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam faqaala: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri, ruuxa isagu ah mid rumaynaya Ilaahay iyo maalinta qiyaame. Aad bay usoo noqnoqotaan tan. Marka dee ruuxa Ilaahay rumaysan ee taasi rumaysan ee awaamirtiisi iyo nawaahidiisii ayuu qaadanaya, sidoodii uba qaadanaya. Maalinta qiyaamo waxa loo raacayaana waa macaadkii, oo ruuxa maalintaa dee aan rumaysnayni is-abaalmarin iyo isxisaab iyo taas maba rumaysno, wuxuu markaa isagii ka dhowrsanayaa ma jirtee. Ruuxa qiyaamo rumaysanna ee wuxuu rumaysan yahay in lasoo saari doono camalkan uu imika sameeyey laga abaal marin doono, jazihii buu rumaysan yahay. Marka dee israacintan la israaciyaana, sida Xaafid iyo keyrkiiba yidhaahaan oo kale, waa mabda-ii oo ruuxii Ilaahay dee abuuray rumaysnaa ee ay dee daacadiisu waajibka kuba ahayd iyo maalinta qiyaame ee lasoo saari doonee waxan uu samaynayo laga abaal marinayo taa rumaysan, falyukrim dayfahu jaa-isata, falyukrim ha karaameeyo dayfahu ruuxa martidiisee soo martiyey. Lafdiga dayfna mufrad iyo jamaca labadaba uu ku wada dhacaa. Asalkiisa masder ahaa, daafa dayfan, asalkiisu masder buu ahaa markaa, walow adyaaf iyo duyuuf iyo, laakiin asalka labadoodiba uu inoogu wada dhacaya. Dayfkiisa ha karaameeyey jaa-isatahu, bal bedel ishtimaal baan ka bedelaynaa, waa wixii jaa-isadiisa iyo abaalmarintiisa ayada ku karaameeyo.
Qaalu waxay yidhahan: wamaa jaa-isatuhu? Jaa-isadiisu maxay tahay? Martida ama dayfka jaa-isadiisu maxay tahay, yaa Rasuul Allahi? Qaala wuxuu uhi: yowmuhu, maalintiisa weeye, waleylatuhu, habeenkiisaas, waa maalinta iyo habeenkaa hore. Wadiyaafatu, diyaafaduna waa diyaafada dee waxa weeyaan ruuxa lagu leeyahayna 3 ayaamin, 3 cisho weeye. Famaa kaana, wixii ahaaday, waraa daalika, 3 cisho wixii dhaafsanee ruuxu sii fadhiyaa, fahuwa sadaqatun calayhi, sadaqa wax lagu sadaqaysanaya tee diyaafadii uu xaqa u lahaa way dhammaatay ee waa sadaqa ruuxani wax ku sadaqaysanayo. Wa qaala, waxaanuu yihi rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran, wax khayraha ku hadlo, aw liyasmut, amase ha aamuso. Taas buu yidhi. Bal xadiidku laba dariiq buu leeyahay, labada dariiq baan israacinayaa. Xadaana Abu Kuraybin Maxamed ibn Alcalaa'i qaala xadaana Wakiicun qaala xadaana Cabdulxamiid ibnu Jacfarin can Saciid bni Abi Saciidin Almaqburiyi can Abi Shurayxin Alkhusaaciyi qaala anahu qaal. Markii hore maxaan soo aragnay? Abu Shurayx Alcadawi, iminkana Abu Shurayxin Alkhusaaciyu ayaan haynaa. Waana nin keliya uun oo dee reer Khusaacana waa reer, waa magacii guudba. Cadowgan loo nisbeeyeyna reer Bani Cadiya, dee Qurayshna way lahaayeen, mala qolooyin kalena way lahaayeen. Cadige waa cadaygoodii oo kolkolba Alkacbiyu u timaadaayo, kacbiguna waa iyaga uunoo waa nin keliya uun. Labadan reerna way kala yar dee, midna waa Khusaaca reerkii guud weeye, kana waa jirib hoose uun. Qaala wuxuu yihi markaa: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: addiyaafatu, diyaafadu, 3 ayaamin, 3 cisho weeye oo habeenkoodii la jira wey. Wa jaa-isatuhu, ruuxa dayfka ah abaalmarintiisa iyo jaa-isadiisuna, yowmun walaylatun, habeen iyo maalin weeye. Walaa yaxilu lirajuli, nin uma bannaano, muslimin muslima, an yuqiima, inuu nagaado, cinda akhiihi, walaalkiisa muslimkaa weeye. Waa ruuxa dee diin ba ay ku walaalay inuu soo martiyey, xataa yu'simahu, ilaa uu dambaajiyo, uu isaga dee ku rido ismi iyo xaraj. Qaale waxay dhahan: yaa Rasuulallahi, rasuulka Ilaahay, wa kayfa yu'simu, seebuu u dambaajinayaa oo uu ugu ridayaa dee dembi? Qaala wuxuu uhi: yuqiimu, wuu nagaanayaa, waa kii martida, cindahu, agtiisa uu iska fadhiyayaa uun oo dee muddadii uu xaqa u lahaa saddexdii cishona waa dhaafinaya. Walaa shaya, walxaal laa shaya, shay aanu u sugnaanin, lahu, isaga aanu agtiisa shaygaasoo yaqriihi bihi, uu ku sooriyeeyo. Marka haddee ninkii wuxuu sabab ugu noqonayaa inuu ama hadallo xun isagii yidhaaho, dembi kuba rido, oo isagii ama uu xanto, wax ka sheego, dee ruuxan kaba tegi waayey dembiga buu kuba ridayaayo, taas sabab buu ugu noqonaya. Haddaba taasi uma banaana. Dariiqii u dambeeye waa kan: xadasanaa Maxamed ibn Musana qaala xadasanaa Abubakrin, yacni Alxanafiya, qaala xadasanaa Cabdulxamiid ibni Jacfarin, Abubakr Alxanafina horeynu u soo maray, qaala xadasanaa Saciidun Ilmaqburiyu. Waa saddexda dariiqba waa ku sugan yaho Saciid ibni Abi Saciidkii markii hore aan soo aragnay, iyo markan labaad Saciid ibni Abi Saciid Almaqburi, iyo imika Saciid Almaqburi. De waa dee saddexdiiba uu inoogu soo noqday dariiq, waana nin taabici ah. Aabihii Abu Saciid Kaysaanna waa taabici, labadooduma Abu Hureyreyana way ka wariyaan oo way soo wada gaadheenba. Halkanna waa kan Abu Shureyx isagu ka warinaya. Annahu samica Abaa Shurayxin Alkhusaaciya yaquulu: samicat, way maqashay, udunaaya, labadeyda dhagood, wa basura, waanu arkay oo uu arkay, caynii, ishaydu, wawacaahu, waanu weeleeyey, qalbi, xiina takalama, ay samicat udunaaya xiina takalama bihi rasuulu llahi, waa hadalka soo socda. Wa basura caynii xiina takalama bih, wawacaahu qalbii xiina takalama bihi rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Fadakara, wuxuu sheegay, bimithli xadiisi Laysi, Lays ibnu Sacad oo Saciid Almaqburi kaba wariyey xadiidkiisii, waa kii aynu soo marray oo kale ee ugu horreeyey, oo kii wax mid lamiduu sheegay, taas buu sheegay. Wadakara fiihi, laakiin Abubakrin baa imaka halkan, Cabdulkabiir Abubakrin baa imaka halkan Cabdulxamiid kaba wariyey. Cabdulxamiidna wuxuu ka wariyey Saciid Almaqburi. Markaa hore Lays ibnu Sacad waxa weeyaan riwaayadaa hore isagaa ka warinayay Saciide, bal imaka Cabdulxamiid ninkan ka warinaye Wakiic bedelay Abubakrin weeye. Marka isagaan faacilka ka dhigaynay.
Wadakara waxaanu sheegay fiihi xadiidka dhexdiisa, isagu riwaayadiisa wuxuu ku sheegay: walaa yaxilu liaxadikum an yuqiima cinda akhiihi xataa yu'simahu bimithli ma fii xadiidi Wakiicin. Wakiic xadiidkiisa wixii ku sugnaayo kaloo macnuu waxa weeyaan intan dambe xadiidkii Layth inoogumay sugnayn, laakiin labadan dambe oo waa riwaayadan Cabdulxamiid ee labada midna ay ka wada wariyeen Wakiic iyo Abubakrin, intaba ziyaadadan ah inuu ku nagaado agtiisa ilaa uu dembi kuba riduu dambaajiyo uma banaana, iyagoo Layth laba dheer can Saciid way wariyeen wey. Xadiis kolley qayb laba dee arrimood baa inoogu wada sugan oo midi waa tan ruuxii mu'minkaa la farayo wax khayra inuu ku hadlo ama iska aamuso, oo ujeeddadu bal marka uu doonayo inuu hadlo u fiirsado, hadduu hadalkani khayr yahay ha ku hadlo, dee wayna ajri iyo sawaabba uguba sugan. Haddaanu khayr ahayna waa hadduu shar yahay ha ka aamuso. Haddii xataa aanu shar ahayn inuu shay mubaaxa yahay, waxa badan hadalkaa marka hore iska mubaaxiya haddii laga joogsan waayo inuu ruuxa haddana wax dembiya u jiido, salaamada iyo nabadgelyadana wax isaga dee loo dhigaa maba jirto. Rasuulka ilaahina waa ku yidhi: min Xusni islaami lmari tarku maa laa yacniih. Waxyaalaha iska mubaaxiina waa waxyaalaha aan dee wax faa'iido ugu sugani aanu jirin buu noqonayaa. Bal haddaanu khayr ahayn ha ka aamuso weeye. Taas baa xadiidka inoogu sugan oo dee kolley hadalka iyo dhibkiisa iyo waxyaalihii kuba yimi way badan yihiinba. Rasuulka ilaahina salawaatullaahi wasalaamu caleyh xadiis waxaaba dee kii aayadoo ruuxa muslimkii waa ruuxa carabkiisa iyo ay kaba nabadgalaan gacantiisa dadku. Bal rasuulka ilaahay wuxuu sheegay dadka wax naar geliya waxa ugu badan afka iyo farjiga inuu yahay, taas buu sheegay. Hadalka badanna inuu qalbi engeeg keeno xadiis Tirmidiya waa kuba sugnaa. Bal waxyaalihii kuba yimi way badan yihiinbe, taasi waa mido, waa qayb aynu soo maray. Xaggan kale martida iyo wixii ku tacalluqsana horena waynu u soo maray. Bal xadiisku wuxuu keenaya axaadiisani bal iyadoo laynagu boorinayo, aada laynoogu adkaynayo ruuxa ciddii soo martiday inuu martigeliyu karaameeyo maamuuso. Mowqic iyo fadli weyn oy leedahayna waaba taa xadiidka waa inooguba suganyo, dee waaba tan ruuxii mu'minka ahaa ee dee Ilaah iyo maalinta qiyaamo rumaynayo dayfkiisa ha karaameeyo, oo bal waa adkayn aada ah layskuba adkaynayo. Taasi iyadu waa midoo iyadu dee axaadiis ay nooguba sugan tahay. Xagga xukunka marka la eego kolley jamaahiir alculamaa waxay kaba dhigaan sunno inay tahay, inay ruuxa waajib ku ahayn, oo dee walow ay makaarim al akhlaaq tahay. Bal qabla alislaamna dee aad bay u ilaalin jireen, dad ku shuuroobayna way jireen. Kollay dadkana dhaqankooda waxa malaa cid kastaba kaba mida ruuxa martidiisa kaba seexda ama taasi dembigiisa iyo inuu ruux xun yahay iyo taasoo kale. Bal laakiin haddana inaanay waajib ahayn taas bay kuba tagaan. Qays ibnu Sacad oo imaka xadiidkan dadkii wariyey kaba mid ahaa ayaa isagu wuxuu kuba tagaa inay dee habeenkan iyo maalinta xadiidka kuba sugan ay waajib tahay buu kuba tagaa. Axmedna kolley waa la leeya, laakiin wuxuu ka dhigaa dadka baadiyaha iyo dee magaalooyinkii ruuxu meeluu ku deguu helaya, wuxuu iibsaduu helaya, dhulka aan wax laga iibsadaaba aanay jirin ee ruuxu aanu helahayn inay waajib ku tahay ee ahlal mudun kamaba dhigo. Bal axaadiistu laakiin kolley waa tan oo aad bay uba adkaystay. Xadiid kalena waa inoo soo socdaa. Jamaahiir alculamaa waxay ku xambaarayaan adigu makaarim alakhlaaq iyo istixbaab iyo xaqa dayfku inuu aada iyo aada u adag yahay. Xagga ayaamahan xadiidka inooguma suganna waxay culimmadu kolley sa yidhaahaan habeen iyo maalintan rasuulka ilaahay jaa-isadiisa kaba yeelay ee ruuxii la soo martiyey inuu xil isa saaro, isu kalifo ruuxii martida ahaa uba ihtimaamo, dee wax ziyaado oo wixii qoys ahaan ay cuni jireen ka ziyaadsan inuu isagii ula yimaadaba weeyaan, uu xil iskaba saaro, isu kalifo. Maalmo inta hadhayna waxay kaba dhigaan wixii kolba dee isaga u sahlan, isagoon iskalifayn, wixii u sahlan ee u fudud oo dee cuntadiisii ah ama wixii dee isaga caadadiisa inuu u keeno, taas bay kaba dhigaan. Wixii saddexda ka dambeeyana waa kan rasuulka ilaahay sadaqa iyo macruuf kaba dhigay, oo sadaqa iyo macruuf hadduu kaba dhigay adkayntii la adkaynayay ama ruuxa lalahaa martidaada sooriye ama maamuusoo karaame, iyada taasi way ka baxsan tahay, waa sadaqo. Hadduu doonana waa samaynaya, hadduu doonana uu kaba tegayahay. Marka la leeyahay ruuxii muslimkaa ama ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumaysan dayfkiisa ha karaameeyo, waa xuduudda dayfku xaqiisii ah ee dee habeen iyo maalintuna ay sii adag tahay.
Jaa-iso lagaba cabiray, inta kalena ay tay inuu sooriyeeyo, waa xaq uu leeyahay. Ama wixii ka dambeeyey kol haddii sadaqa lagaba dhigay, waa shay macruufa oo ruuxu hadduu sameeyana dee wanaag buu sameeye sadaqo, haddii uu ka tagana ruuxani xaq isaga saaran oo uu ka tegay ma jirto. Taas baa xadiidku noqonaya. Culimada qaarkood baa jaa-isada kaba dhiga inay saddexda cisho dhaafsan tahayo, saddexda cishona inuu sooriyeeyo, khaasatan waa dhulka malaabaadiye marka la joogo in uu habeen iyo maalin dee kuma socon karo, waaba intaasoo cid uu waayana taasna uu kusii sahayo, taas bay kaba dhigaan. Laakiin ta hore ayaan kuba gaabsanaynaa. Arrintan dambe rasuulka Ilaahay dee sheegayna ruuxii oo wax alla wuxuu ku sooriyahay in la dul fadhiyo uun, ama isagoo dee muddadiina ay dhammaatay oonu doonahayn, idankiisa aanay ahayn, isaga ogolaanshihiisa aanayn in la dul fadhiyo oo la cusleeyo uun, dee wuxuu leeyahay shaksigu maaha, wuxuu banaana maaha. Xadiidkaa taasi noogu sugantay. Laakiin hadday tahay isagii uu amrayba ama uu isagu taa raalli ka yahay, isagu ka dalbay inuu intaa in ka badan la joogo, dee waa taasi waa caadi, looma diidayo. Waa isagoon isagu raalli ka ahayn oy ku culus tahay in la dul fadhiyo uun, taas baa taa rasuulka Ilaahay leeyahay uma banaana ruuxii mu'minka ahaa inuu taa laba yimaado. Xadaثna qtaybaة بن saciidi qaala xadaثna laysun xa وxadaثna mxamed bn rumxin qaala akhbarana layth can Yaziid bni abi xabiibin can abi lkhayri Marsad, horeynu in badan soo aragnay isagoo weliba sana isugu xigaan, can Cuqbata bni Caamirin anahu qaala qulnaa waxaanu yihi yaa rasuul Allahi, rasuulki Ilaahayow, inaka adigu tabcasunaa waad na diraysaa oo dee ama jihaad baad noo diraysaa, howlo kalaad noo diraysaa, sida saka soo guritaankii iyo tii. Fananzilu waxaanu ku degaynaa biqowmin qoom baanu ku degaynaa, falaa yuqruunanaa nama sooriyeynayaan, oo dad baaban martiyaynaa, markaasay naga seexanayaan oonayna sooriyeynahayn. Famaada tara, taasaa dhacda ee maxaad arkaysaayoo dee arrinku muxuu yahay xaaladaas oo kale, maxaa xukunkeed noqonaya? Faqaala lana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu inoogu yidhi: in nazaltum haddaa ku degtaan biqowmin qowm, fa amaruu lakum aydiin amraan bimaa yanbagii lidayfi, wixii u fiicnaa dee u laayiqa ahaa ruux marti oo idin sooriyeeyaan weeye, faqbaluu, dee waxa ay idinku sooriyeeyeen ka aqbala, dee waajibkoodii ama xaqoodii way guteen, idinkuna waa kuwa idin sooriyeeye ka aqbala. Fain lam yafcaluu, haddaanay samayn arrinkaas way idinka seexdeen, fakhuduu minhum ka qaata xaqa dayfi, ruuxa martida ah. Dayfna waa taa aan leeyahay mufradiya wax ka badan ba kuba dhacaa. Alladii kaas xaqaa dayfko yanbagii lahum u habboonaa, wixii dee ay ahayd in lagu sooriyeeye xaqooda ahay ama lagu sooriyeyn lahaa, intaa iyagii kaba qaata. Taas baa rasuulka ilah yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiiska dariiq labaadba maba laha. Bal halkan xadiiska wuxuu inoo keenayaa oo inooguma sugan in ruuxii bal ciddii martida ahayd ee soo martiday, dee kuwana rasuulka Ilaahay baa dirayay, jihaad bay u socdeen, saka soo gururinteeda waxyaalo kale bay u socdeen ama hauba socdeen, dee adigu bal markaa wax soo eegitaankeed ee waa dad iyagu rasuulka Ilaahay dirayba. Marka haddii dee ay iyagii la martigeliyo wasaxo way ka aqbalayaane, laakiin haddii lagaba seexdo, xadiisku waxaa inooguba sugan intii dee iyagu ay ku sooriyeyn lahaayeen qadarkeed inay maalkooda ka qaataan, inay ka qaataan. Ikhtiyaarkoodii maaha, ka qaataan, rasuulka Ilahi baa uba fasaxay inay kaba qaataan. Qolooyinkii diyaafada waajibka kaba dhigay sida Lays ibnu Sacad oo kale iyo Axmed iyo dee xadiidka daahirkiisii bay ku xambaarayaan oo dee waajib bay ruuxa ku ahayd, waa wax waajib ku ah dayf inuu martigeliya, uu ka seexdo uu martigelin waayo, xaq lagu lahaabay ahayd, waajib saarnaabay ahayd. Waajibkii markuu gudan waayo, se waajibaadka kaleba ruuxa gudan waayo looga qaadayo ayaa looga qaadaya. Bal taas bay ahayd oo iyada halkooda ishkaal kama taagna ciddii waajib kuba xambaartay. Amaa qolooyinka culimada isay uga badan yihiin iyagu waajib aan kaba dhigin, waxay kuba xambaaraan xaaladan waa qowlkooda ugu roon ee malaa inta kale kole waa aqwaal aada isaga daciifay noqonaysa ama tawjiihaade. Ruuxii haddii uu mudar yahay, waa gaajaysan yahay, waa rafaadsan yahay, waa soo martiyey ruuxii uu soo martiyey, waa ruuxa dee mudarka ah, Kol hadduu ruuxu rafaadsan yuu gaajaysan yahay, diyaafadiisu waajib bay noqonaysay leeyihin. Xataa suuradaa waa suuradii bakti u banaanaa. Haddii kale xoolo dad hadduu helo uu qaadan jiro, u cuni jiray, walow magdhowgooda iyo damaanka laguba yeesho. Markaa diyaafadii markaa waajib bay noqonoo hadday marti gelin waayaan oo iyaga ay gaarin waayaan, dee xaajadoodii ay u baahnaayeen, waa wixii daruuradu ay u haysay, inay ka mumtanica maalkiisa kaba qaataan ayay tahay, taasay kuba xambaaran tahay. Ama waxyaalaha kale inay isdariislaam bay taasi markii waasacnimada time dhaqaalihii uu batay, xukunkaas waa la nasakheeye, wax taa adigu faa'iideynaya ma kala jiraan. Bal kolle xadiidka daahirkiisu wuxuu aada u xoogeynayaa saa adigu laysiiyo qolooyinka iyagu wujuubka iyagu kuba tegay, iyagu ay kuba tegayaan, taas buu xoogeynaya. Kolle jumhuurulculamaana dhowr qowl bay leeyihin, ama dhowr tawjiihe ama dhowr jawaabood ama dhowr taawiil baan nidhaahne, ka ugu mudan ee bal meesha ee isaga u soo dhowaanaya kaas buu noqonaya in lagu xambaaro ruuxii mudarka ahaa daruura ay haysay ee iyadoo daruuradaas hayse la qadiyey, iyada marka caynkaasa daruuradan daraaddeed baa waajibna iyaga kaga dhigaysay, isagiina u fasaxaysay leeyihin markaa inuu dee maalkiisii kaa mumtanica oo hadduu awooddaa leeyahay quwadaa leeyahayba, laakiin in martiyo iskaba socdo reer sooba martiyey dee xoog wuxuu kaga qaato ama taas isagii mama helaye. Bal waa dadkii dee iyagu taasna dad socday haya, hadday doonaan ciidan dhan socday haya, bal taase bal adigu tawjiihaadka taas baa ugu roon. Haddii la yidhaha waa waajibna, iyada dee waxay noqonaysaa ishkaal maba jiro, taas wey. In yar baa harsanayde, laakiin kole halkaasaan ku yardaynaya, waxaad moodaa qofaha igu yar adag. Waxaa laga yaabaa in laiga sugayey, hawl laiga sugayey, bal waaban sidaa, bal laakiin in yaroo kelimaan ka yar horreysiinaya biidn illaahi tacaala. Taas mid weeyaan xagga isnaadka. Dee waxaan aan waraaqaa ku qoranin waa isnaadun, waa isnaadkii kitaabkan aan hayno, weliba Saxiixu Muslim, oo isaga isnaadkiisii waan haynaayo, de waa asaaniiddii inaga ilaa halkaa gaadhaysay, kan inoogu markaa xidhmaysay, kaa inooguba xidhmaysay, walow dee iyaga arrintoodu samaac iyo ay taas uba badnaydee asaaniidda waqtigan jirta ama xataa qarniyo waan filaya dee samaac waaba yaraayo, ijaazaad bay isaga badan yihiin asaaniidda jirtaaba, taasay uba bantahay. Horta isnaadka dee ahamiyadiisu kolley waa waxaan nagaba qarsoonayn oo hadalkii Cabdullahi ibn Mubaarak baa wuxuu ahaa muqadimada Saxiixa Muslimna kuma sugnaa: "Alisnaadu min addiin, lowla alisnaadu laqaala man shaa maa shaa." Wey isnaadku wuxuu kaga mid yahay diinta, macnaha waa umuurahan diintiibuu kaga mid yaho, haddaan isnaad jirin ruuxii doonaa wuxuu doonu odhan la. Bal ahamiyadiisu kolley waxaa kaloo kaba mid ah isnaadku waa ummadeenna marka la eego khaasiya ama wax u gaara, ummadii hore may lahayn, xataa iyagoo cahdiguu dhow yahay, iskabadaa markii cahdigu dheeraadaye sanad dee iyaga ama qasaawisadoodii ha noqotiyo kuwoodii axbaartoodii intay sheekhyadoodii ka bilaabaan si ay u wadaan nebigoodii ay ku gaadhsiiyaan, taas iyada may lahaynba. Waa wax ilaahay inagu khaas yeelo ummadeenna sharaf iyo khaasiya u ah in iyagu wixii bal matalan rasuulka Ilaahay axaadiistiis iyo taas iyo bal sanadkan lagu soo wariyo midba mid intuu kala warinayo la garanayo la dabdinayo ilaa masarkii kalaamkan laba gaadhayo. Horta waa khaasiyadaas. Bal markaa ahamiyada isnaadku taa haba ahaatee, isnaadku waqtiyadii hore, bal saddexdii qarniga hore haddaan eegno, arrin buu lahaayoo ah isnaadka dariiqiisa ayuunbaa xadiidku ama saxiix ku noqonayey ama xasan ku noqonayay ama daciif ku noqonayay. Saas baa dee raggan loo aynu haynaba loo ilaalinayaa, hebel waa siqa la leeyahay, kii wax laga sheegayo waa tan la leeyahay, xadiidkii duruq loogu doonayaayo. Isnaadkan iyo ruwaadan baa dariiqooda xadiidku ama saxiix ku noqonaya ama xasan ama daciif kuba noqonaya. Markii waqtiyadaa lasoo weydaartay axaadiistii iyo dee cilmigiina uu kutub galay, waxaa la warinayaana xadiis iska socdo aanu ahayn oo raawi xifdigii laga warinayo nin laabtii inooguma sugane kitaab waxa la warinayaa uu yahay. Isnaadkii waxay ahamiyadiisu noqotay arrinkan muslimiinta khaasiyada u ahaa ee ahaa isnaadkan xidhiidhsan, si arrinkaas fadiiladaas iyo khaasiyadaas ay u baaqi noqoto, baqaau silsilati isnaadun, isnaadkii xadaanaa ama akhbaranaa macanti ay inoogu baaqi noqoto, taas bay ahayde. Wax asaaniidda markaa waqtiyadaa dambe lasoo gaadhay, qarniyada hore dabadeed, isnaadkii xadiis inooguma sugnaanayo, xadiis laguma saxiix yeelayo, laguma xasan yeelayo, laguma daciif yeelayo, asaaniiddii hore unbaa taas leh. Ee waxay noqotay uun Waa isnaadka khaasiyadan uu leeyahay ummadeena khaasiyad iyo sharafta u ahayd inay noo baaqi noqoto oo silsiladii aanay go-in. Taas baa horta ay faa'iidadii iyo ahamiyadu ay noqotay oo bal taas bay noqotay. Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala kolley wuxuu yidhaahaa markii hore maqsuudka riwaayadu ama riwaayada maqsuudkeedu waa laba arrimood bay ahayd: ifaadat alcilmi iyo alibqaau calaa silsilati lisnaad, in cilmi lagu faa'iidaysto dee xadiidkan la naqlinayeed warinayseed can fulaan can fulaan, ruuxu markuu saa u wariyo cilmi laga kororsado, iyo silsiladii isnaadku inay ummaddan baaqi kuba noqoto. Markii waqtiyadaa hore la soo weydaartay dee arrinta ijaazo noqotay, wax laysu ijaazaynayo oo intaasoo kitaab laysu ijaazaynayo ama asbaadii dee masalan iyo fahaaristii wixii ay kulansato aad iyo aad u badan laysu ijaazaynayo, ama laba noo kala dheereeyo wax iyo aada u kala fogeeya waxay soo ijaazaynayaan. Arrinta waxay noqotay in ijaazadii cilmi ma faa'iideynayso, ma kordhinayso haddaan ruuxu cilmi kala yeelan oo sanadkaa la siiyey imaka la siiyey cilmi uma kordhinayo, uma faa'iideynayo haddaanu aqrisan oonu dabdin. Arrinta waxay noqotay maxay tahay? Tufiidu silsila, silsiladan isnaadka baaqinimada ayuunbay faa'iidaysay ee laakiin cilmi ruuxii ay u kordhinayso, u faa'iideynayso, marka taa la siiyo uu caalim ku noqonayo ama taas iyadu ma jirto ee taasay noqotay. Waana hadal Ibnu Taymiya leeyahay, kolley meel majmuuciisa ay kagaba sugantahay. Bal taasi horta waa midoo arrintan aan dee aan isu dhiibayno, walow aad ay u soo raagto dee habeenadii ugu horreysay kitaabka bilowgeediiba ay ahaydba in aan qadinay, laakiin diyaarun baanayba ahayn. Arrinku waxa weeyaanuun dariiqaas dee sharaftaba ahaa, khasaa'ista ummadda ahaa, silsilada isnaadku inay baaqi noqoto, taasun baan ugaba jeednaa ama ay noogu baaqi noqonaysaa. Maaha arrinku taskiyada maaha, shahaado ruuxii la siidayada, shahaado la siidayada maaha, taskiya taasa maahe. Macnuu waxa weeyaanuun bal xataa ruuxii dee marka dambe doonaya kitaabkii inuu aqriyo cid uga sii wariyo, waa sanadkii uu ku warin lahaa, taas bay noqonaysaa. Arrinkuna inuu kitaabkaas dee bal matalan ijaaze u haysto ama bal imaka inaga samaac baabay tahay, diraayay tahay, waayo kitaabkii waan darsaynaa, maaha ruuxaan cashar imanba oo dee laba siiye arrinku maahe, laakiin tii kale a inoola socoto, inaga diraayada way noolala socotaaye. Laakiin bal horta ujeedadu taasba weeye, wax markaa meelaha laga sheeg sheegay wax taas iyo wax ruuxa taskiyey arrinku taas maaha, ee waa silsiladii isnaadku inay noo baaqi noqoto. Arrinta kale raacinayna waxa weeyaan xagga ijaazada. Dee kolley iyaduba duruqdan taxamulkee wax lagu wariyo sideed iyagoo kaba dhigay. Ta ugu horeysa samaac bay ka dhigaan, sheekha carabkiisii wax laga maqlo. Ta labaad waa sheekhi oo lagu dul aqriyo, isagu uu dhegaysanaya, waa lagu dul aqriyaya, waa qira'a cala Sheekh. Tan imika qara'tu calaa Maliki, tan inaguba badan Yaxya ibnu Yaxya oo kale. Arrinka saddexaad waa ijaaze. Ijaazadna waa fasaxid iyo idan ruux isagoon samaaci jirin, isagoon qiraa'adaasi jirin, ruuxii uu u fasaxayo, u idmayo kitaabka fulaan ama axaadiista caynkaasa riwaayadayda iyo sanadkaygu waa kaasa iga wari. Marka taasoo kale walow markii dambe la badsaday, la waasacsaday oo ilmo yar iyo bal ruuxaan dhalan iyo ruux taasii ay noqotay, haddana waxay noqotay oo faa'iidadeedu ay tahayba markii ay yaraatay ama ay naadirba noqotay majaalistii samaaca axaadiista ay naadir noqotay ama aan laba helahaynba, ayay duruqdii ay dadka ama dariiqii dadka ay wax ugu xidhiidhayeen ee sanad ugu xidhiidhayay waxay noqotay ijaazadaasoo bal dee waxyaalaha asaaniidda jirana jaanibkaasunbay uma badan yihiinba. Marka faa'iidada sida Xaafid Salafi yidhaaho oo kale, arrinkaa horeen sheegnay buu sheegayo silsiladii isnaadka inay baaqi noqonayso. Dee kutubtiina inkasta mid yar iyo mid weynba sanad looma wada ama samaac looma wada helayuu yidhaahaa. Marka xaggii ijaazada waxay noqotay dariiq ay ruuxii wax ugu xidhiidhmayaan, dariiqaasna aanu ku go'ayn, ay kuna soconaysaba, ay kuma soconayso. Beryo dambe oo qarniyadii shanaad ama afraad iyo markii la soo gaadhiya waxaasna waxa bilaabmayba arrin ijaazadaasay culimmadu aada u badsadeen oo laba arrimood ugu baahnaayeen. Ninku inkastaba rixlo dheer hala ahaadee culimadii ma wada gaari karahayn, cilmigii jirayna muu wada koobi karaynoo samaac kumuu wada koobi karahayn. Marka taasi waxyaalo badan oo aanu samaaceeda gaadhahayn bay u soo dhawaynaysay oo uu kuba qaadanayay, ama sheekhu la kulmay ha kaba qaato ama ku aanu laba kulmin ha kaba qaato, bal taas oo kale ahayd. Arrin kalena ijaazadu faa'iiday lahayd oo majaalistan aan hayno kale xataa samaaciya ruux habeen buu maqnaan karaa, isagoo la fadhiyo iska luloonaya, seexanaya, waxa la leeyayba aanu ogeyn oo kale. Taasna culimmadu waxay dhahaan ijaazadu kolley samaaci kama maarmayo oo Kabid bay u tahay oo wixii ama maqnaansho ha noqoto ama isagii uu jeestayba wax lalahaaba aanu ogeyn ama uu seexday, naqsigaas bay kabaysaay oo kale. Taas baa deeta waxay samayn jireen, kolkol liis dhan bay qori jireen, intaasoo magac bay ku qorayaan. Ninba hadduu doono la safraya beled kaluu la tegaya, culimmadii beledadaa joogtaa mid mid loogu goynayaa oo magacyadaas u ijaazee. Taasaa mid kastaaba ajaztu lahum bishardi cibaaro saasoo raacinaya. Waxyaalahayna soo gaadhay ee umuurahaas malaka ugu badan ilayo Ibnu Rushayd imaamka la yidhaaho waa qarnigii toddobaad iyo lixaad, qarnigii lixaad iyo qarnigii sideedaad qaybtiisii hore u ahaa, qarnigii toddobaad iyo qarnigii sideedaad qaybtiisii hore, isagoo ka yimid Sabta iyo halkan dee imikaba Spain haysatay iyo Maqrib, asalkiisna reer Andalus buu ah, oo uu la yimi isagoo soona xajay, rixlo dheerna uu leeyo Madhul Cayba la yidhahyo, ajzaa badan iminka ajzaa lagama hayo, aada u cilmi badan, oo rixladiisii ay 3 sanood qaadatay ayaa 115 ruux buu soo qoray. Caruurtiisna way ku jirteen, laakiin culimo badanna way kuma jirtay. Markuu Masar iyo soo gaadhay malaha Tunisba iyo laga bilaabo Tunis ilaa Masar oo kale, horta Masar iyo sanadiyo bar malaha ayay dee taariikhahan ay dhaaytay ayuu mariyey, ilaa 62 caalim ayaa kuma qoran oo mid kasta dadkaa u ijaaseeyey. 3 sano dabadoodna bilaadiibu kula noqday isagoo dadkii ijaazaadkii u wada sida, waa dadkii taas ahayd, sidana waa ugu xidhiidhay. Bal markaa waxyaalo saasaa bilaabmay oo ah ruuxii xataa kaba dheer ee laakiin inagu taa imika tan ujeeda ama waa kitaab aan dhegaysanaynay sanadkiisii baan isu sheegaynaa. Marka waraaqi waan yar qaybin doonaa. Faa'iidada waxay ii noqotay dad badan baan magacyadooda aqoonba imika kitaabka u jooga saddexaas loo jooga haddadaan magacoodii hagaag u aqoon. Marka dadka qaar laba ninna magacoodii baan kala saari kari waaye in anugu qaldamayan kale mooye. Bal adiga mala Cabdisalaam balkaa u dhiibdhiibun Yaasiin baa taasna ay tahay. Haduu joogo Sheekh Maxamed ma isaga baleeg Cabdiraxmaan waan qorinba. Xuseen Gaboobe waa yaa la ydhaa, ma joogo miya? Si Axmed Tubeec isagu imika ma joogin, waa siimay kitaabkan kuwa taxday baa leeyahay, laakiin muslimkii horuu dhamaystay. Markaa taasaan ugu daraya qolooyinka aan kitaabkan joogin kole shardi baan leeyahay, shardi baan leeyahay qolooyinkii imika aan joogin kitaabkii horena aan joogin. Sheekh Cawaalafki Haaruun saddexan siraac Haaruunna Xuseen Meecadna, bal magacadan marto. Axmed Maxamed Jaamacna, Axmed Maxamed Jaamac miyaan qalday mise waa ya soo ha adiga Axmed saa gartay. Maxamed Axmed Saalex waay labadaasi mid saddexaad aan ku dhiib Axmed Ibrahim Maxamed waayey. Axmed Ibrahim Maxamed kalaa igu soo baxay, ma laba goor baan qoray mise waa jiraa? Adiguna waa tabe bes waa labadooda israaciyey, labada magac, saddexdii magac baan ku kala saari waayey. Axmed labe, Axmed Abubakar me oge, Axmed Abubakar, Maxamed Muusa isaga, Xasan Ismaaciil, Maxamed Axmed Afsiye, sheekhan Mustafa Maxamuud nook halkaa fadhiya oge adigu Maxamed Saxan hadduu joogo si Aweys ma joogaan filaya caawa, miyuu jooga Aweys? Ya Cabdillahi Muuse, Maxamed Saxane mase Cabdillahi Muuse adigaa u qaadi dee saxaafadiisa ma tiid. Cumar labadiiba isku xigtaa ma Cumar iyo Axmed Maxamed Cabdillahi Maxamuud ya Sheekh Yusuf Subayr ma Maxamed Shariif Eltire waa kee? Waa magaca dooniyada arko magac kale ku haysta taas. Idris Asli Dar es Salaam, Ismaaciil Cabdillahi Idris waa ka xaggan jooga Dar es Salaam dalka Idris orod hore soco. Ismaaciil iyo Barkhad, Ismaaciil Cabdillahi ma joogaan hade Barkhad nafsi Maxamed Cabdi Ibrahim mid kale magac kalena uu jiraayo isa kula mid ah wadwadeegi waa sidee Maxamed waan cudhiibe u meeraysanaya ka qaada Maxamuud waa kada Maxamuud Axmed Maxamed Cusmaan waayahay. In yar baa marka ayaa hadhaysa Maxamed Sheekh Maxamuud Suldaan gartay.
Maxamed, adigaa kan magacaas Cumar ma joogo, soo maaha? Aan reebaya Maryare. Maxamed Axmed Nuux oo kaas xagga dambe sida Maxamed Cabdi Xasan, Ismaaciil Dayibna, Ismaaciil Dayib, Ismaaciil Dayib ma joogo miya? Magaca waa lay qoray. Axmed Caaqib, Axmed Ibraahim Xaashin ma joogo, soo maaha? Ismaaciil Sulaymaanna waa kan. Daawud Cusmaan, Daawudna si Daawud. Kolley waa waraaqaha intan hayay, intan bal waan eegi doonaa. Ibraahim Xaashi aduu iga hay. Ismaaciil Dayib kana lama garan miya? Iyo Caweys. Bal in yar baan carabka yar marinaya si aan wax idinku yar sheego, meel yarna aan loo yar saxdo. Maxamed Xabde miyaad ii qorteen? Marka dambaan qori doonaa de, imika magacyo kalan hayaa. Bal xagga sanadka waa ta aan idiin sheegay, arrinku maaha imika cilmi aan qaybinayno, waa silsiladii isnaadka uun. Sanadkaasuu inooguba xidhiidho, sanadkaasuu inooguba xidhiidho. Kolleyna saddex sanad baan halkan imika qoray oo dhexda barhkood iskaga soo dhici doona. Waana adigu muhimku waa yar khaasiyadii ay muslimiintu lahaayeen iyo taas iyadoo in badan loo ihtimaamay. Kolleyna waxaan filaya sanadkan asaaniid ka caarisan way suurtagal bay ahaan lahayd hadday ii suurta gasho. Sheekh imika halkan waasida ah waaban gaadhay, laakiin waanan ama qolo imika waasida un ah waan ihtimaam saas aan lahayn. Cibaarada aan iska dhaafo. Arwi saxiix alimaam Abilxusein Muslim bn Alxajaaj Alqushayriy raximah llah, musama almusnad asaxiix. Kolley cibaaradiisa kol almusnad saxiix Muslim baa kaba cabiray, kolna almusnad buu yidhi. Magac intaa ka dheerna culimada qaarkood sida Ibnu Khayr iyo way soo naqliyeen. Can Sheekh alcalaama Axmed Bashiir ibni Moxamed ibni Cabdiraxmaan raximah llah, samaca libacdi wajaazat lilbaaqi. Kolley waa sheekhay igu asar badan sheekhadayda ama iguna la arko, dee kolley mid kasta xaq weyn waa igu lahaayeen marka la eega raadku iguba lahaa iyo waxyaalaha badan ama kutubta kala duwan, adigu bal raadku igu lahaa, kolley taasiirka uu igu lahaa, raxmatullahi caleyh. 89-kii buu dhintay, isagoo halkan dhowr habeenuu sii maqnaa, jimcuu ka tago, arbacadii buu dhintay, Dirraba kuba dhintay. Isaga kitaabka qayb isaga carabkiisa aan ka dhegaystay, qaybna ijaazay ahayd. Waxaan qoray wasanadu laysa cindii, sanadkii waa sanadkii ugu weynaa, agtayda kuma sugna. Waqad kaana sallamahu ilaya wabaqiya cindii muddatan. Sheekhu sanadka waa ii dhiibay, sanadkiisii qornaa muddana waan hayay, walow markaa aanan ka qoran. Uma acadtu ilayhi liyaktuba liya alijaaza fawadacahu fi kitaabin raysa ma yatamakanu min alkitaaba, wanadaran likatrati alkutubi lam yahtadi ila alkitaab aladi wadacahu fiihi maca albaxthi can madani. Macnaa sheekhu uu ii dhiibo muddaan hayay, markii dambaan u celiyey si uu u qoro, bal kiisii waaban anaa qoran kari lahaaye, laakiin isagu tii aniga ii qorayay. Markaan u celiyo kitaab uu dhex geliyay, wuxuu islahaa waa kitaab Muslim buu islahaa, Saxiix Muslim. Markii dambe kutubtiisna way badnayd, kitaabkii baanu arki weynay, xataa habeenna waan la baadhay, isaguna mudday baadheen, sanadkii meel u galay ee waraaqana way ahaayeene weliba qadiim ahe, waanu arki weynay. Markaasaa dee taa waxa dhacday markii ugu dambeeye uu baxayey oo kutubtiisii oo intii hore u sii rarimayo markaa dhowr iyo toban kartoon ahayd buu yihi, markaa imakaa dega haddii aan la yidhahan aada u baadho ayaan kuu soo diri. Laakiin maxaa dhacayba 4 habeen dabadeedba iyadoo kutubtii weli laga arki ku jirta inuu dhintay. Waacqaba dalika safaru wafaatu raximah llahu tacaala waaskanahu fasiixa jannaati wajazaahu canii khayran. Kaas bal markaa sanadkaa ma hayo, waana samaac kitaabka qayb kamida, waa dee carabkiisay ahayd, qaybna ijaazayd. Warwihi can Sheekh almuxadith Maxamed Axmed Aadam almacruuf bisheekh Maxamed Hereri. Kolley sheekh asalkiisa de waa kaa mandiqadaasuu yahay. 64-kii baan filaya dagaalkii Soomaalida Itoobiya dhex maray, dadkii markay qaxeen tegey buu ahaa, Hargeysuu degay. Waa yaridaydiiba, waa dadkii ugu horreeyey, waa ninkii ugu horreeyey Riyaadsaalixiinka iyo tajriidkii kaba aqristay, kolley Cumdatusaaligana qaybo kaba mida iyo waxyaalo anoo yar, laakiin weliba waan yaraytaan galbeed tegin bay ahayd. Sheekh Maxamed Hereri magaciisa waa ka Maxamed Axmed Aadam. Kolley magaaladeednu ku dhintay 2000 baan filaya, dhakhtarkan baabu kuba dhintay, Bolfoorbu kuba dhintay, isagoo muddo kusoo noqnoqonayay inay walaaliyiin halkan gaadhi kuba jiiray dacwadiisii kolba laga qasi jiro, isagoo 10 sanood dacwadii socotay, haddana waxba helin buu isna dhintay. Ijaazatan isaga kutubta horena waa ninkii ugu horreeyey bidaayadaas lahaa, muxadisna waa ahaa. Wa huwa yarwihi can sheekh. Bal sanadkiisii baan eegayaa.
Wahuwa yarwihi can Sheekh Axmed ibn Alxaaj Cali Annawliy. Nooli waa kale, waxaan filayaa Oromada marka la eego laba reeroo malaa u ballaaran reerahooda oo Alaya Noolo la ydhaah baa jirta. Markaa Nooliya waa nisbadii reerka Noolo la ydhaaho, waa labada qabiile mala ugu badan taas. Isagu ka warinaya can Sheekh Maxamed Siraaj ibni Moxamed Saciid ibni Abi Bakrin Alaniyi. Kolley reer kale malaa waa Aniyo la ydhaaho, iyadna waa Oromo uun, waana nin muxadisa ayoo macruuf waa Masarra tegey ayuu isaguna kasii warinaya. Can Sheekh Maxamed Samaluudi. Samaludina barhkood way yidhaahaan, waa nin reer Masara, Maliki almadhab ahaa, 1353-kii hijrada dhintay, Moxamed ibnu Ibraahim la ydhaah. Sheekh Maxamed Alxalabi tarjamo dheer, waa nin Shaafici almadhabaaye, laakiin sanadada uu ku sugan yaho ninkan saas macrifo kama hayo weli. Oo Sheekh Yuusuf Nabhani, Sheekh Yusuf Nabhanina kole Soomaaliya agteeda maaha imaka, waa jiilka iyagi iyo wixii ka horeeyey macruuf buu ku ahaa, aad buu macruuf u ahaayo. Ee kutubtiisii kala dunayd ee u badnaydna madxiga rasuulka iyo sida Daybatulqire iyo waxyaalo ayaaba soo gaadhay. Dee waanu soona dhawaaday oo 350-kii hijrada ayuu dhintay Sheekh Yuusuf Nabhani. Dee kutub kala duwan oo kolley madxi iyo Alanwaar Muxamadiya, kitaab siiru kusoo gaabiyey, Tahdiib kitaabkan uu leeyahay Qastalaani iyo bal maalan kaas adigo kutub kala duwan oo dee mandiqada timidi way jireen. Waa nin Sufyaana ahaa, asalkiisu reer Bayruut ahaa. Maxa markaas ninkaa Sheekh Yuusuf Nabhani samaacan min alawalayn wa ijaazata min athalis. Ujeedadu laba in sheekhan Maxamed Siraaj la yidhaaha labada horena uu ka maqlay, Yuusuf Nabhanna waa ijaaze. Alaaatu maca Sheekh Ibraahim Asaqa. Raggan ma tarjamayn kara imaka, barhkoodna waan garanaya, barka dee ragga hore ragga dambe waa la garan karaaye, laakiin raggan dhexe malaa baxsina way u baahan tahay. Ibraahim Saqa waa nin malaa Jaamic Alazhar khadiibkeedi iyo muxadiskii waqtigaas ba ahaa, 2299-kii ama 98-kii hijiraduna dhintay. Can Sheekh Sucaylib waa laqab, kolley Maxamed ibnu Saalim baa la yidhaahaa, Ibnu Naasir, inuu Maliki madhab yahay baan filayaa, nin indhalana uu ahaa, asaaniidana in badan buu kuba sugan yaho, waa raggan asaaniidda waqtiyadaas, laakiin intaa wax ka badan kama garanayaan. Can Ishaab Axmed ibni Maxamed Innakli, can Shamsidiin Albaabili, can Abinaja Salim Alsanhuri, can Alxaafid Najmudiin Alqaydi, can Alxaafid Shamsidiin Asakhawi, can Alxaafid Shihaabidiin Axmed ibni Cali ibn Xajar Alcasqalaani, can Alxaafid Zayn Alciraaqi, can Alimaam Abilxasan Cali bn Alkhabaas, can Alimaam Asheikh Muxyadiin Yaxya bni Sharaf Nawawi, waa saaxib ashaarix. Marka cibaaradiisay deeta sanadkii noqday, waana cibaarada uu sharaxa Muslim muqadimada ku leeyay. Qaala akhbarana shaykhuna Alamiin Alcadl Rida Abu Isxaaq Ibrahim bn Abi Xafs Cumar ibni Mudar qaala akhbarana Dulkuna Abulqasim Abubakr Abulfatxi Mansuur ibn Cabdilmuncim Alfaraawiyu ama Alfuraawiyu qaala akhbarana Alimaamu Abu Jaddi wa aabihi awgi Abu Cabdillahi Maxamed ibn Lfadl Alfuraawi, ninka yidhaha Lfuraawiy Alfuraawi, aad baa dee kitaabka Muslim loogu soo rixleeyey, meel kastana loogaba yimaad. Qaala akhbarana Abulxusein Cabdulgafir Alfarisiy qaala akhbarana Abu Axmed Maxamed ibn Ciisa Aljuluudiy qaala akhbarana Abu Isxaaq Ibrahim bn Moxamed bn Sufyaan Alfaqih qaala akhbarana Imaam Abulxusein Muslim bn Alxajaaj ibn Muslim Qushayri Naysaburi. Waa sanadkii gacantaydan kaga qoray, asalkiisii baanan kaba qoray anugu, dee isagoo asaaniid kale ay la socotay, intii Muslimun baan soo qaatay. Kolay ijaazadii uu isaga loo ijaazeeyeen Cali Axmed ibn Alxaajiya tii Maxamed Siraaj labaduba ay kuma qornaayeen. Ugu dambayna isaga gacantiisa iguma qoro, khadkiisii baan kuba hayaa. Taasi waa wixii adiga ay khuseynaysa, laakiin sanadkaana isagan kaba qoray. Waxbaa yar jiraya bale qaarkoodna sanadka kolley wuxuu yar baahay bale sanada Oromo aad in loo eego, in meelaan isleeyahay shaki igaga jira cibaaro qaarkood waa, laakiin waa sidii aan arkay dee ijaazadii Nooli iyo tan isagu Maxamed Siraajiyadkiisiiba ee meel aan marka dambe ishaari doono shaki baa igaga jira oo u yar baahan bal dabdinteed, khaasatan laba nin bay isku xigi karaan ayaa shaki igaga jira. Warwihi ayضa can sheikh alcalaama bitasaaniif alkaiira Moxamed ibn Cali bni Aadam Alwalawiyi nazir Maka Mukaram. Waa sheekhan maanta ma jira ee Muslimkana sharxay, Nasaa-ina hore u sharxay, imikana Tirmidi wada. Kolley waana sheekh aada u macruufa, kutub badan oo kala duwana leh. Isaguna yuu ka warinaya can Sheekh Maxamed Zayn ibn Sheekh Maxamed Yaasiin Idaaniyi. Kolley Daanidu waa bilaadoodii, waxaan filaya bilaadaa reer Wallo, sheekhan ma garanayo. Can Sheekh Maxamed Siraaj Alaniyi, sheekhii marka horeba inoogu sugnaa sanadka ee Maxamed Siraaj baa isagana sheekha labaada, laakiin halkay ku kala duwan yihiin labada sanad waxaa meesha kuma sugan tafsiil aan halka hore ku sugnayn.
Wahuwa yarwi nisfa alawala minhu, oo Maxamed Siraaj wuxuu qeybta hore Muslim ka warinayaa samaacan can alcalaamati Moxamed Asamaludi Almaliki can Sheekh Moxamed Culaysh. Libna ma laha, asaaniiddu way badnaadaan, ninkuna intaasoo sanad buu yeeshaayo, waa sanadkii hore ka duwan. Maxamed Culayshiya adigu raggana waa rag macruufo, kole nin musanifa weeye, laakiin imika waqti ma haysaan cid kama hadlo. Can alcalaamati alamiir asaqiir can waalidihi alamiir alkabiir. Waa laba nin oo isdhalo, mid kastaba Maxamed baa la odhanayay, Maxamed ibnu Muxamed, kaa dambana waa Maxamed un isna ibnu Maxamed ibn Cabdilqaadir, saddex Maxamed baa isuguba xiga. Balaa nin awowgood ahaa ayaana amiir meelka ahaa, saciidka Masar kaba mid ahaa, tan bay alamiir yidhaaheen. Odaygu welibana nin aada u mashhuura weeye, waxaanu leeyahay kitaab faharisa ama sabat madbuucana wuu leeyahay. Can ishihaabeyn Almalawiyi waljawhariy, waa laba nin labadoodaba Axmeda la yidhaaho, labaduba asaaniidda aada uguma badan khaasatan, oo waayo waay asaaniiddii oo dhan, waayo waa laba nin oo yar hore reer Masar bay labaduba ahaayeen, labadooduna Xijaaz bay tegeen, raggan ay ka warinayeen waa rag reer Xijaaz oo iyaguna asmaad barhkood ay madbuuciyii lahaa. Haddaba labada ninba waa laba nin oo marka la eego xaggan musnidiin ahaa, culum kala duwanna lahaa, asalkoodu Masar ay yihiin, waqtiyo isku dhowna dhintay, gees kalena Xijaaz wada tegiyo Maka oo ka soo wada qaatay sanadkan, ba labadan buu ka wada wariyey. Taasi waa niska hore. Wayarwi nisfa thaniya minhu maca bacdi lafaat, waxyaalaha dhaafay waa niska labaad, waa Siraaj baa warinaya bilijaazati isagu can Sheekh Maxamed Alxalabi Ashaafici, waa sanadkii aynu soo maray, can Burhaanidiin Ibraahim Asaqa Alashari can Waliyillaahi Sucaylib, adiyo goor waa cibaaro ay raacraaciyaana ninkan, can ishihaabeyn almadkuureyn kilaahumaa labadooduba can calaamat alxijaaz Cabdullahi bni Salim Albasri. Sabat madbuucan maanta waa leeyahay, waa nina marka la eego malaa qudbi ama dee cumdo ah ama madaar ay asaaniiddu inta badan kuma wareegaan, oo asaaniidda waqtiyadeed kuwa Hindiya ka yimaadiyo, kuwan Yaman ka tegay iyo kuwa Masar iyo kuweedan iyo waa nin had iyo goor laysugu yimaadeen. Can alcalaamati Shamsudiin Moxamed ibni Calaa Diin Albaabili waan soo maray, can Abi Najha Salim bni Moxamed Asanhuri can alxaafid Najmudiin Alqaydi can alqaadi Zakariya Alansaari. Bal markii hore waxaan soo aragnay sanadkaa Sheekh Moxamed Hereri waa Najmudiin Alqaydi Shamsudiin Asakhaawi buu ka warinayay, kana waxaa ku sugan inuu ka warinayo Zakariya Alansaari. Waa laba noo labadooduba asxaabtii Xaafid Ibnu Xajar ahaa, laba noo macruufo, kutubtoodu labadaba inuu soo wada gaadhay, labadooduba Alfiyada Ciraaqina wada sharxay. Dee kutubta fiqiga ha u bato nin, nina kutubta xadiidka ha u bato. Uu halkan leeyahayna shaki baa igu jira sanadka hore. Waxa weeye Zaynudiin marka la eega Zakariya Alansaari, Najmudiin Alqaydi way dhici karta inuu hagaag usoo gaadho 10 jir, adigu hadduu laga yaaba dhowr iyo toban jir ha uu ahaa markii uu Zakariya dhintay. Laakiin Shamsudiin Asakhaawi waxaad moodaa in way adag tahay si uu ula kulmay haddaanu ijaaza caama ahayn. Ninkan waa la kulmay, yariha kulama kulmo, laakiin isaga ijaaza caama haddaanay ahayn, laakiin asaaniiddii dee aan arkay bal waa taa. Waxaanan u baahanaya asaaniidda kale bal oromo in la yar arko inay khada jiro asaaniidoodan iyo in kale, laakiin way yar adag tahay Shamsudiin Asakhaawi, waayo way kala horreeyeenoo Shamsudiin Asakhaawi baa ka geeri horreeyey 20-eeyo sannadood. Taas waqtiga Najmudiin Alqaydi baa dhashay ay dhahaan, waqtigaas ma noolayn haddaanay ijaazo caamo ahoo tii caamkahayd aanay ahaynti ku warinayaan. Bal inta kalena waa taas oo waa inoo socotaa can alxaafid Zaynudiin. Intii kale waa intii aynu soo marnay, waa sanadkii aan soo marnay, markaa waan dhaafaya kaas. Waarwihi أيضا عن الشيخ العلامة محمد بن علي بن آدم عن الشيخ المحدث المتقن محمد بن عبد الله الصومالي رحمه الله. Kaley waa sheekh Soomaaliyeed, 2000 buu dhintay. Waqtigiisina waxaa la arkaa dee mandiqadaas inuu ninka xagga rijaashoo kale cid ka horreysayba aanay jirin taasoo kale. Anigu nasiib daro dee waa waqtiyadan Maka ku noqnoqonayo oo kale, dee waa noolaa beriyo qolooyinkan iyagu joogay Makada, waxaan filaya dee way arkeene, laakiin asaaniid badanna waa lagaba qaatay, muxadisana waa ahaa, mandiqadeedna waa ka tegay. Dee sagaashameeyu waqtigan uu noolaa malaa meel yaroo saka yaro jinsiya Sacuudiya haba haystay, afartanadii buu tegey, ayuu iskaba deganaa. Waana taasoo dee nin guursadeen ma ahayno, nin iska zaahida ayuu ahaa. Kolley guurka sababtiisu waxay ahayd waa mandiqada ay beryo uu ku noolaa dee kacaankiisii hore Ayaa dhacday malaa dee koley mandiqadaas wax lagu yaqaanay ahayd dadkii dagaalami jiray dhexdooda ahayd dee xaggii degaankiisa iyo degaan kale kuma dhowaa in markaa la gooyeyba dakarkiisiiyo dee taa uu kuma tego, taasay iyadu ahayd. Markaa Sheekh Maxamed waa sheekhan uu sheegayo, Sheekh Muqbil iyana sheekhiisii buu ahaa. Bal waa ninkan waanu soo dhawaaday oo dee isagoo da' noqday oo malaha sakan khayriya iskaga jira halkan oo dee Maka, laakiin imay suurtagelin ama dee kolley waa taqsiir baan leeyahay, tafriid kolley imaka. رحمه الله تعالى إجازة عن الشيخ سليمان بن عبد الرحمن الحمدان عن أبي عبد الله محمد بن يوسف السوراتي عن محمد بن طيب المكي عن الشيخ حسين بن محسن الأنصاري اليمني عن الشيخ ناصر الحاسمي. Halkaasna kolley sheekha sanadkiisa waxaan ayaa dee asaaniidii uu iisoo diray gaar ahaan aniga taydii, kuwa mar kale oo iyadana uu gaar ahaan noo taswiiray aniga nin kaloo imaka la dhandegano habeen aan mar anu wada tagno gaar ahaa, iyo mar dambe uu iisoo diray sabat uu leeyahay oo Mawaahib Samad la yidhaaho. Markaa meelo qaarkood soo dhacdee, meelana Moxamed ibnu Naasir baa dhacday. Waxaan filayaa inay Moxamed inuu ninkan Moxamed ibnu Naasir la yidhaha tilmiidka Shawkaani ahaaye. Bal marka dambe baan insha Allahu tacaala aan wax jazmin doonaa. Can alcalaamati Moxamed ibn Cali Shawkani can Cabdilqaadir Alkawkabani. Shawkani wuxuu leeyahay kitaab la yidhaha Itxaaf Akaabir maalan ayaa laba yidhaahayo, waa sabat wuxuu ku ururiyey kutubtii uu riwaayo u lahaa. Sabadkaa naftiisa waa madbuuc, waa kitaab dhan, waana la ijaazeeyaayo de in badan dariiqadaasay kuba maraan. Can Maxamed Xayaati Sindi can Salim bni Cabdillahi Albasri can abihi Sheekh Cabdillahi bni Salim Albasri, waa ninkii markii dhaweyd aan soo haynay. Can Maxamed ibni Calaa iddiin Albabiri can Abi Naja Salim bni Maxamed Sanhuri can Najmidiin Muxamed. Halkan Muxameda labaad gooye, bayna qowseyn geliya. Can Najmidiin, markii hore Najmudiin Alkhaydi umaan soo arkaynay, waa nin xaafidna ah. Najmudiin Muxamed ibni Axmed Alkhaydi weeye Maxamedka labaad. Waxay dhacday kitaabka sheekhan dambe kitaabkiisa Mawaahib Samad bay dhacday, adigu markaasuu asaabaad iyo asaaniidiisa uu kuba ururiyey, laakiin waa khada baan filayaa inaanu jirin Maxamed ibni Axmed ninka la yidhaho, waayo taraajimtiisii iyo ama ha noqoto kitaabkan qarnigii toddobaad dadkiisa taariikheeye iyo dee meelihii kaleen arkay oo dhan taasi kumay sugnayn. Can alqaadi Zakariya bni Muxamed Alansaari can Abi Nucaym Ridwan ibni Muxamed Alcaqabi can Abi Taahir Muxamed ibni Muxamed ibni Cabdilatiif ibni Axmed Alqaahiri samaaca lijamiici. Ujeedadu qaadi Zakariya markii hore waxaan soo aragnay xaafid inuu ka warinayey. Imika maxay tahay sanadkan sheekhan Soomaaliyeed Abi Nucaym Ridwan waa sanadka Shawkaani weeye, ninkaasuu ka warinaya nin kale oo xaafid siman yihiin, Ridwan ibni Muxamed Alcaqabi. Ninkaasna wuxuu ka warinaya waa sheekh isna xaafidu sheekha Abu Daahir Moxamed ibni Muxamed. Kitaabka dhammaantii waa laga wada maqlay, laakiin sheekhu waa qira ahayd, waa lagu dul aqriyayey biqira'ati alxaafid Axmed ibni Cali Shahiir ibni Xajar Alcasqalaani. Xaafid ibn Xajar baa aqriyayey. Intee lagu aqriyay kitaabka? Fii arbacati majaalisa siwa majlis alkhat. Majliskiiba hadduu dee saacadood noqdo, bal tobaneeyo saacadood lagu dhawaado, in badan la fadhiyayay, afar majlis, macnaa afar xalqo, afar goor baa la fadhiistay. Xaafid baa aqriyaya, qiraa'adiisii sariic ahayd, 3 bilood uu beri joogay Shaam iyo uu joogay malaa 100 mujalad baa aqriyay. Markaa saddexa ma mucjamka Dabaraaniyo 1500 xadiis majlis buu ku dhameeyey, waana laga maqlay. Waa kun mucjamka Dabaraani yar baan ujeeda, ka yar baan ujeeda. Bukhaarina dee 10 majlis buu ku dhameeyey. Bal markaa afar majlis bay ahayd. Sheekha waa fadhiyaa, wax lama macnaynayo, lama sharxayo, xaafid baa aqriyaya, laakiin sheekha sanadkiisunbaa la qaadanaya. Eeg, sheekha sanadkiisunbaa la qaadanaya. Bal dee raggana waxaa laga yaabaa ragga rag ka xifdi badan isagoo ka aqoon badanayin, laakiin uu ka sanad sarreeya oo waa ka weyo, sanadkii baa la qaadanaya. Xaafid baa aqriyayey, dadkuna way dhegaysanayeen. Ridwaankan iyo kaba mid ah ama majlis dhan weeye. 4 cisho waa la fadhiistay oo laga yaaba maalintiiba saacado badan oo tobaneeye ku dhow baa la fadhiyo iyo majliskii kitaabka lagu khatimayo. Dee koleyna koley khatmi habbay u aqri jireen. Can Abi lfaraj Cabdiraxmaan ibn Maxamed ibn Cabdilxamiid ibn Cabdilhaadi Alxambali Maqdad samaca lijamiici caleyh. Can Abilcabaas Axmed ibn Cabdidaim Nabulisi samaca lijamiic. Can Maxamed ibn Cali ibn Maxamed ibn Xasan ibn Sadaqat Alxaraani can faqiihi alxaram. Halkan bay kuwii hore iskaga soo dhacayaan. Abi Cabdillahi Maxamed ibn Alfadl ibn Axmed Alfuraawiyi can Abilxusein Cabdilgafir ibn Maxamed Alfarisiyi Naysaburiyi can Abi Isxaaq Ibrahim ibn Maxamed ibn Sufyaan Alfaqih Zahid Annaysaburiy qaala akhbarana bihi mualifuhu alxaafid alxuja Abulxusein Muslim bn Alxajaaj raximah llahu siwa alaaati afwaatin macluumaat. Horeynu laba usoo aragnay, midna wuu inoo dambeeya. Saddex baa dhaafsan Abu Isxaaq oo sheekha aanu kaba maqlin. Fabilijaaza wilwijaada sida Ibnu Salaax idhaa, ama waa ijaazo ama wijaadu kaga Dee uu helay qoraalkiisii. Marka cibaaradan anaale walisheekh almadkuur asaaniida ukhra tarakta ikhtisaaran, waayo asaaniidan hayaa intan way kaba badan tahay. Wa aclaa maa waqaca lahu Muslim, macnaa asaaniidiisa ka ugu sarreeya arubaaciyaat, walaysa lahu xadiisun hulaasiyu. Waqad afrada bacdu culamaai rubaaciyaati bitaariifi khaas, waa sida Yaasiin Fadani uu yidhaaha weeye. Dee marka la eego waqtigeena malaa ninkii ugu asaaniid badnaa xagga ururinta iyo jaanibkaas ba ahaa. Kolay dee 20 sano hortoodna dhintay, reer Maka ah. Tanbiih: qaala imaam Ibnu Salax raximah llah fii siyaanati saxiixi Muslim. Anaa waa kitaab magacii, waa kitaab Muslim uu kuba sharxay, laakiin muqadimada ma soo sharxay, kitaabuliimaanna waxbuu kaba sharxay. Waxaan filaya inuu halkaa kagaba dhinto tibaa iyadoo la taxqiijiyey oo mujalada la madbaceeyey. Taas adigu iyadoo matni aan Muslim aan haysta ayuu laba socdaaba siyaanatu saxiixi Muslim. Iclam ana liibraahima bni Sufyaana fi lkitaabi faa'itan, wax dhaafay baa jira, lam yasmacu min Muslimin, yuqaalu fiihi akhbaranaa Ibraahim can Muslim. Marka halkaa la joogo, haddaad sanadkii waday oo sanadka intiisii hore ahaa akhbaranaa Ibraahimu akhbaranaa Muslim, waa halka lama odhanayo. Markaa maxaa la odhanaya? Waa ijaaza ama waa wijaade. Akhbaranaa Ibraahimu can Muslimin. Walaa yuqaalu fiihi, lama odhanayo. Laba meelood waa soo maray, meelana waa imaaro, way noo dambaysa halka ugu dheer. Lama odhanayo qaala wuxuu yihi Abu Sufyaan, Abu Isxaaq baan u jeedaa, akhbaranaa aw xadaanaa Muslim, taa lama odhanayo. Wa riwaayatuhu lidalika can Muslimin ima bidariiqi lijaaza uma bidariiqi lwijaada. Marka wuxuu dhaha Ibnu Salaax ba hadalka watee, waqad qafala aktaru ruwaati can tabyiini dalika, ruwaadda intoodii badnayd inay arrinkaa caddeeyaan way ka qaafil noqdeen. Macnaa ujeedada markay warinayaan fahaaristooda, barnaamijyadooda, iyadna waxay asaaniidooda kuba ururin jireen, tasmiicaadkooda marka samaac fulaan la qorayo kitaabka ama majliskan oo kale marka la fadhiistaba dadka joogay qori jireen oo dee samaacii ay u qori jireen, iyo wa ijaazaatihim wagayriha, way ka qaafil noqdeen. Oo sida sanadkii koowaad ee Sheekh Maxamed Hareeriyaba dee waxaa ku sugnayd lama ishaarin inuu fawt jiro. Bal yaquuluuna fi jamiici kitaabi akhbarana Ibraahim qaala akhbarana Muslim. Wahada alfawtu fi alaaati mawaadica muxaqaqa fi usuuli muctamada, waa saddex meelood oo muxaqaqa fi usuuli muctamada uu sii tafsiiliyey. Hadalka waa inoo dhammaaday, intana waa intiini khusaynaysay. Hada waajaztu riwaayatahu canii bihadihi alasaniidi alakh alfaadil, magaciina waa idinku qoran yahay, laakiin maxaa raacsan? Cala alwajhi aladii ajaazani lmashaayikh alkiraam. Qaaliban waxay raaciyaan ajaztahu bishardihi iyo calaa shardihi iyo waxyaalay raaciyaan. Kale shuruudii bay tani kaba mid tahay. Wa huwa an yusaxixa alkitaab aladii yuriidu riwaayatahu. Marka hore imaka waa qaadasho, marna waa gudbin, waa marka dambe adiga lagaa warinaya sii gudbinayso. Haddaba dee kitaabkan markaa kolba ijaazada ku warinayso inaad dabdiso ood saxiixdo weeye, si dee wax taxsiif iyo taxriif ku sugaya aanad u warin. Waa mid. Wayuraajica ahlalcilmi fiima ashkala caleyh, wixii ka ishkaal galayna dadkii ahlucilmiga ee aqoonta u lahaa inuu dib ugulaba laabmo. Aw yarjica ila shuruuxi walxawaashi almaktuubati caleyh, ama shuruuxdii xawaashdii kitaabkana ku dul qornayd ama lagu sharxay lagu xaasheeyey dib uguba laabmo. Wayataakada min sixati qabla riwaayati. Tadna waa wasiya. Wausihi bitaqwa Allahi tacala fi siri walcalan walikhlaas waitibaaci sunna walxirsi calaa nashri alcilm, waadlubu minhu anlaa yansaanii wawaalidaya wamashaayikhi min saalixi dacawaati. Wsala allahu cala sayidina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam, waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Wakatabahu fulan bnu fulan hada bas adigu, laakiin muhimka waxa wey waa sanadkii. Waana qolooyinka meerkay maqantahayna bal horta halkan u sii dhigi. Qolooyin baa jira kitaabka dee ku taxnaa, laakiin ama duruuf ama si unuga hadhay, kuwaasna way leeyihiinuun. Ciddii aan kitaabkii hore Muslim dhegaysan kana aan dhegaysan, kollay dad ii yimi shardi baan la imi. Shardigaas waxa weeye madkhalkii oo halkan lagu dhegaysto afar cashar ahaa iyo muqadimadu waa 15 cashar iyo cashar kitaabuliimaana, waana dadka dalabada aad baan sheegayaa dee kitaabka iyagu kan yaan kuma taxnayna, laakiin dalabada kale ah iyo cashar kitaabuliimaana 20-ka cashar soo dhegaysteen. Dabadeed markay intaas soo dhameeyaan way i iman doonaan. Taas baa shardigaygu yahay ciddii aan ku taxnayn kii horena aan ku taxnayn kitaabkan. Haddii laakiin kitaabka qayb inuu kagaba taxnaa qayb taasiyada waa caadi, ee wixii cusub baan leeyahay ayaa shardigu kaa yahay. Wallahu muwafiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, وآثرنا ولا تؤثر علينا ربنا وارض عنا، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.